واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. Suuratu التين kutubta tafaasiirta iyo masaaxifta inteeda badan suuratu wattiin bay yidhaahdaan iyadoo wowda la sugayo. Mufasiriinta qaarkood baa waxaa laga hayaa inay yidhaahdeen suuratu tiin iyadoo wowda aanay wadan, sida suurat albaqara loo yidhi oo kale. Suuraddan waa suurad iyadu maki ah, culimmada badankood sida ay qabaan. Ibn Catiyana wuxuu leeyahay: laa acrif fi dalika khilaafan bayna almufasiriin. Waxa isku qabsad ah oo khilaaf ah culimmada dhex yaal inay suuraddan iyadu maki tahay anigu ma ogi buu leeyahay. Laakiin saa ay tahay haddana ra'yi wuu jiraa aanu tilmaami doonno. Hadalka Ibn Catiyana waxaa xoojinaya hadalkii Asiyuuti fi litqaan uu aanu ku tirin suwarta laysku khilaafay. Alqurtubi wuxuu leeyahay Qataada laga xigtay inay madani tahay, hadalkaana wuxuu u tiiriyey Ibn Cabaas. Laakiin haddii Ibn Cabaas qowlkiisa rasmiga la dul istaago, waxaa muuqata ama sida saxiixa ay tahay haddaan sidaa u dhigo, Ibn Cabaas wuxuu qabaa suuraddu inay maki tahay. Suuraddan waa suuradda 28aad marka laga hadlayo Qur-aanka iyo tartiibtiisa. Suurat alburuujna waa ay ka dambeysay, suurat aliilaafna waa ay ka horreysay, waxayna ka kooban tahay 8 aayadood. Suuraddan iyadaa markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhaarto, makhluuqaadkiisa uu ku dhaarto, buu wuxuu tilmaamayaa in waxa Ilaahay subxaana wa tacaala oo abuuray uunkiisa ah waxa ugu wanaagsan, ugu abuur wanaagsan, ugu uun wanaagsan inuu aadanaha u yahay. Laakiin uunka wanaagsanu ee Ilaahay subxaana wa tacaala aadanaha uu siiyey wuxuu jiri karaa haddii caqliga oo ah waxa ugu quruxda badan oo insaanka la siiyey uu Ilaahay uu ku garto. Haddiise ay dhacdo uu ku garan waayo, in Ilaahay subxaana wa tacaala meesha ugu hooseyso uu gaarsiinayo. Maxaa yeelay haddii Ilaahay cirka ku gaarsiiyey oo aada xajisan weyday maqaamka Ilaahay ku gaarsiiyey, qofka markaa wuxuu mutaystay in dhulka lala dhaco. Rabbulcaalamiin wuxuu muujinayaa dadka mu'miniinta ah in ajirkoodu kala go' aanu lahayn. Intaa marka laga soo hadla kadib waxaa lagu soo gebagabayn doonaa Ilaahay xukumkiisa ama xikmadiisa, waxa Allah subxaana wa tacaala mowduucaas marka inooga sheegay. Jala wacala wuxuu leeyahay fi lqur'aani alkariim: wattiini, geedkii tiinka ahaa baan ku dhaartay, iyo wazaytuuni, geedkii zaytuunka ahaa baan ku dhaartay, wa tuuri siiniina, buurtii Tuuru Siinaa ahayd baan ku dhaartay, wa haada albaladi, Beledka kan baan ku dhaartay, alamiini ee aaminka ah, intaa baan ku dhaartay. Laqad khalaqna alinsaana, insaankii waanu abuurnay, fii axsani taqwiimin, toosin iyo joojin iyo akaysiin tan ugu wanaagsan baanu ku abuurnay. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaartay wattiini wazaytuun. Halka kan marka la marayo, qof walba wuxuu isku dayayaa in uu macno aan dadka u muuqan uu meesha uu kala baxo. Waa waxaa keentay mufasiriinta sida Ibn Cabaas, Alxasan, Mujaahid, Cikrima, Ibraahim Annakhaci, Cataa ibn Abi Rabaax, Jaabir ibn Zayd, Muqaatil, Alkalbi, iyagoo ku diidaya tafaasiirta ciidda ka badan, iyadoo isku dayeysa macno kan ka duwan macnaha daahirka macnahaan ahayn inay keenaan isku dayay, bay waxay yidhaahdeen waa tiinka aad taqaanaan ood cuntaan, waana zaydka aad taqaanaan ood marmaarataan guryihiina markaad joogtaan. Waa kii Ilaahay u yidhi: washajaratan takhruju min tuuri saynaa'a tanbutu bidduhni wa sibgin lilaakiliina, suurat lmumin nagu soo martay. Shajaradaa oo ah in la yidhaahdo waa geedka maanta loo yaqaan attiin, loona yaqaan azaytuun, oo Shaam aad iyo aad ugaga baxa, tiinka miraha leh iyo zaytuunka taqaanaan. Zaytuunka maaha kan innaga zaytuunka aan u naqaan. Innaga keenna waxaa carabiga lagu yidhaahdaa aljawaafa ama jawaafa ama gawaafa, hadba say ugu dhawaaqaan. Laakiin zaytuunka waa kanaad aragteen ee raashinka lagu cuno ee shaamiyiintu aad iyo aad u isticmaalaan. Waan u bixi doonaa biidni illahi subxaana wa tacaala. Dabcan qofkii u baahan inuu musawir ahaan u arko ha gogleeyo, bildaha ha geliyo ama musawirka wuu usoo baxaya isaga oo anwaacdiisa markaa leh. Haddaba faakihada iyada ah waxay leedahay tibi ahaan waxyaaba aad iyo aad u faa'iido badan. Ama axaadiida la sheegaya laleeyahay faakihaduna jannaday ka timid, faakihata ahlujanna weeye la leeyahay, taa iyada ah noocan ma waxay leeyihiin xadiidka meesha kusoo arooray sanadkiisa ninaan la aqoon baa ku jira buu leeyahay alxaafid, amaba marka laga hadlaya takhriij axaadiid alkashaaf marka la tilmaamayo lafdiga, marka wuxuu tilmaamaya cuna bawaasiirtay u roon tahay iyo cuduro badanna way daweysaa. Inay faa'iido leedahay isweydiin mayno, waan u bixi doonaa haddii Ilaahi subxaana wa tacaala yidhaahdo. Laakiin xadiidkaasaanu diidannahay meesha soo galay, iyo xadiidka kale isagu leh nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu yidhi caday waxaa ugu wanaagsan geedka zaytuunka laleeyahay, shajaro wanaagsan buu ka yimid, afkuu carfiyaa, dulduleelada halka suuska uu galo ilkahana waa uu tagsiiyaa, ambiyadiina waa ay ku cadayan jirtay. Sanadka isagana dacfi baa marka lagu sheegay, laakiin inuu faa'iido leeyahay layskuma hay, waanu iman doona. Qowlka labaad wuxuu leeyahay attiin waxaa loola jeedaa masjidkii Nabiyullaahi Nuux ee laga dhisay meeshii istawat cala aljuudiy la yidhi, halka doonidu ay ku xeratay. Zaytuunkana waxaa loola jeedaa Beyt Almaqdis, masjidka ku yaala. Qowlka kale wuxuu leeyahay attiin waxaa loola jeedaa almasjid alxaraam, azaytuunna waxaa loola jeedaa almasjid alaqsa. Qowlka kale wuxuu leeyahay attiin waa masjid Dimashq, wazaytuun waa masjid Beyt Almaqdis. Waxaa kaloo la yidhi attiin waa masjidkii Asxaab alkahf, azaytuun waa masjid Iilaa. Haddaba intaa ay aqwaal oo tiro badan oo la sheegay, markii uu soo ururiyay alimaam Alqurtubi fi tafsiirihi buu wuxuu leeyahay asaxu hadihi alaqwaali alwalu, qowlkii noogu soo hormaray ee jamaahiirtu ay tilmaamayeen oo ah in la yidhaahdo waa geedka tiinka ah ee la cuno iyo geedka zaytuunka, saasaa saxsan. Maxaa asalka wuxuu yahay shayga inaan xaqiiqadiisa lagala leexan oo aan majaaz loo weecan ilaa inuu jiro daliil sarfinaya mooyaane. Waxaan haynaa daliil ina leh attiin waxaa loola jeedaa masjidkii halkaa ku yiil, azaytuun masjidkii halkaa ku yiil, miyaa layna yidhi? Ma xadiid baa tilmaama oo nabiga sal alla alay slam uu ku fasira? Ma hayno. Ma aayad kalaa fasirta? Ma hayno. De mar haddaanay jirin in daahirka lafdiga uu muujinayo labadaa geed, labadaa shajaro ay dadku quutaan oo cunaan in lagu fasiraan ugaga tegayna, marka hadalkaa meelaan u dhaafayna markaa ma laha. Haddaba dabcan Ilaahi subxaana wa tacaala wuu tilmaamay yuuqadu min shajara Mubaaraka zaytuunati laa sharqiyati walaa garbiya yakaadu zaytuha yudii walow lam tamsashu naaru nuurun calaa nuur yahdi illahu linuurihi man yashaa. Iyadan wayna soo martay. Dabcan saad ogtihiinna geedkan tiinka leeyahay waa iidaanka ugu badan ree Shaam iyo ree Maqribba ay aad iyo aad u isticmaalaan. Waa iidaanka ugu badan runtii. Innaga raashinkeena aad buu ugu yaryahay, laakiin waxay ka mid tahay waxyaabaha gadaal laga bartay muhiimkana run ahaantii ah. Raashinkay ku karsadaan, waxay ka dhigtaan wax guryaha lagu ifiyo oo faynuus baa laga dhigtaa. Waxay ku daweeyaan jeexjeexyada jirka ku yimaado oo kale, jaraaxaadka kala duwan ee camaliyaadka jirka lagu sameeya lagu daweeyaa. Intaasoo fawaa'id buu marka leeyahay run ahaantii aan la qiyaasi karin. Labadaa geed oo hadda aanu tilmaamayno, waxay culimmadu ay tilmaameen labadooda haddii la isku cuno, labadooda haddii raashin laga dhigto, kow, jirka waxa ay siinayaan energy aad aad u xoog badan. Labo, ratioga amaba nisbada iga dheh aan u socday, nisbada cholesterolka ee jirkana ee dhiigga galana aad bay u yarayaan. Saddex, qalbigana aad bay u xoojiyaan labadooda haddii la isku cuno run ahaantii. Gaar ahaan waxay leeyihiin yani wax alla waxa jirka uu ka helo vitamins jirka uu ka helo kaasaa ururiya. Waxaa kaloo haddana lagu sheegay qofka dhalinyarinimadiisana waa ilaalinaysaa. Haddaadan rabin inaad horay ka duqowdid ama aad ka gabowda, haddaadan rabin, waa hawsha aan wada raadinayna in bahalka la basado waa ay tahay run ahaantii. Faa'iidadaasa marka ku jirta maxay leeyihiin? Maxaa yeelay waxaa kaloo haddana la sheegay in run ahaantii aad iyo aad qofka xusuustiisana wax uga qaban karo. Waa marka labadoo la isku cuno. Haddii zaytuunka keliya la cunana, wuxuu ilaaliyaa kow, qalbiga iyo halka marinada dhiigga ay u maraan, cholesteroolka jirka dhaawici kara waa uu yareeyaa. Wuxuu kaloo tanshiid siiya, activation uu ku sameeyaa immunity systemka oo ah isdifaaca jirkana aad buu runtii wax ugaga qabtaa. Maxaa yeele waxaa ku badan waxay ku magacaabaan waxyaabaha oxidka wax ku ah, did ku ah iyo vitamins ay ku jiraan. Wuxuu la dagaalamaa unugyada sarataanka ama kansarka jirka usoo gudbiyan wuu la dagaalamaa. Wuxuu kordhiyaa zaytuunka cunitaankiisa xusuusta run ahaantii, maxaa yeele maado lagu magacaabo polyphenol baa ku badan. Maadadaa ku jirtana meesha waxay muujinaysaa maskaxda iyo xusuusta qofkan inay aad iyo aad runtii uga caawin karto. Wuxuu kaloo kugu caawinaya qofka cunaayay dharag buu dareemaya. Haddii qofka marka uu rabo inuu rajiim uu sameeyo ama wasanka uu dhimo, isagu badsanaya si aanu raashin markaa uga baahaynin. Markaa wuxuu kaloo caawiyaa haddana faqra dam, dhiigyarida, dadka dhiigga uu ku yaryahay ee wareeraya, waxaa faa'iidaha zaytuunka oo la cuno. Waxaa kaloo jira haddana marka tiinka keligii la cuno, kaawaa marka mid mid baan usoo qaadanayna. Tiinka wax alla wixii wadaa'if alamcaa oo loo yaqaan aljihaaz alhadmi ama digestive systemka ee caloosha iyo dheefshiidkeeda iyo wax alla wixii mandhicirada la xiriira ee qofka badana imsaaga uu ku dhaco, constipationka uu ku dhaco oo aanu socon karin, waxaa u faa'iido ah geedka tiinka la leeyahay. Wuxuu kaloo ilaaliyaa qofka marka uu noocan ma uu hergab ama duray uu ku dhaco oo maanta dhan fluga uu ka socdo, waxaa u faa'iido leh tiinka oo la cuno, gaar ahaan qunfacana wuu u fiican yahay bay dhaheen. Waxaa kaloo haddana uu aad iyo aad u daweeyaa cudurada la xiriira haragga iyo maqaarka la xiriira duubka sare. Qofka marka uu nervous u yahana acsaabtiisa waa uu dejinaya geedka tiinka la leeyahay. Waxaa kaloo qofkii raba marka inuu iscayiliyo, isaga iyo caanuu isku cabaya, marka insha Allah waa cayilaya markaas. Waxaa kale uu faa'iideeyaa haddana taqwiyat alcidaam, lafahana wuu adkeeya runtii, maxaa yeelay waxaa ku badan howlo fara badanoo nooca la xiriira. Haddaba Ilaahi subxaana wa tacaala marka faa'iide ayuu geedkaa ku sheegay. Markaas Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyay waxaan ku dhaartay wattiini wazaytuun watuuri siiniina. Watuuri siiniina, sida meesha muuqata, tuuri siiniin waa jabalkii tuur siiniin lagu magacaabi jiray. Culimadu marka waxay leeyihiin luqadda siiniin, kelimadda siiniin ah waa siryaaniya, maaha kelimad carabiya maaha. Waa jabalkii wanaagsanaa oo kale iyadoo la yiri, buurtii wanaagsanayd, buurtii barakaysneed iyadoo la yiri, sidii Qataada uu leeyahay almubaarak alxasan, halka uu leeyahay Cikrima ama Ibn Cabaasna ay leeyihiin waa buurtii wanaagsanayd. Idan waa buurtan, waa buurtii Allah subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Muuse uu kula hadlay. Asal ahaanna waxay dhahaan Muqaatil Alkalbi, waxay leeyihiin geed walbaba ee miro dhaliyaaya siiniin way ku magacaabaan luqada carabiga, taana iyadana si gaara marka loo sheegay. Qira waxaa jirta La tilmaamo oo Camr bn Maymuun uu ka soo warinayo, uu leeyahay: waxaan la tukaday Cumar bn Khadaab radi Allahu canhu salaad cishaan kula tukada Maka Almukarama, watiini wazaytuun wa tuuri Sayna buu aqriyey. Waa qiraa'aadka shaadkay marka ku jirtaa, sida marka ay culimmadu ay tilmaamayaan. Ilahay markuu dhaartay wuxuu yidhi haddana: wahada albaladi alamiin, wahada albaladi alamiin. Idan hada albaladi waa shalay amse maalinkii inoogu dambeysay aanu ka hadlaynay baldullah albalad aanu ka hadlaynay. Waxaana tilmaan aanu soo tilmaannay Qur-aanka inuu mar walbaba markii Maka laga hadlayo, beytka Ilaahay marka laga hadlayo, in haadaada aanay ka hadhin. Wahada albalad alamiin, waxaa lay faray an acbuda raba hadihi albalda, rabbi ijcal hada albalada, rabbi ijcal hada baladan aaminan, oo aanu niri ishaaradaas waa ishaara muxtafada fi daakirati asaamic, xaadira fi daakirati asaamic. Qofka lala hadlayo xusuustiisa ayay ku program garaysan tahay, marka uma baahna inuu raaraadiyo. Waataan soo niri. Allah marka wuxuu yidhi: wahada albalad alamiin. Oo maxaa yeelay amnigan la sheegayo Ilahay isaga yidhi: inaa jacalnaahu ama inaa jacalnaa xaraman aaminan, xaram aamina. Qur-aanka waa tuli: awalam yaruu anaa jacalnaa xaraman aaminan, awalam yaruu ana baan ula jeeda inama, awalam yaruu anaa jacalnaa xaraman aaminan wayutakhatafu annaasu min xawlihim. Miyaanay arkayn inaan xaram Aamina aanu dejinnay, iyadoo dadka hareerahooda ahda la kala dafayo oo wixii la doona laga yeelayo? Idan taa marka waxay muujinaysaa Allah subxaana wa tacala beytkan suu u sharfay. Markaasuu Ilahay wuxuu yidhi: laqad khalaqna alinsaana, insaankii ayaanu abuurnay. Laqad wallaahi waxaa xaqiiqo ah, khalaqnaa inaanu abuurnay, alinsaana insaankii ayaanu abuurnay, fii axsani taqwiimin, toosintan ugu wanaagsan. Yani bimacnaa waxaa laga wadaa marka la tilmaamay insaanka taqwiimka waa ictidaaluhu wa istiwaa'uhu, sida Ilaahay u simay oo xubnihiisa mid walbaba meeshii loogu talagalay loo dhigay, haddana xubin walbaba looga dhigay mid iyadu ku figsaysan amaba ku rakiban halkii loogu talagalay, oo Ilaahay inta uu abuura makhluuq u abuura makhluuqa ugu quruxda badan Ilaahay uu ka dhigay buu Ilaahay subxaana wa tacala uu tilmaamaya. Makhluuqaad waad ogtihiin marka loo baxo xayawaanaadka dhan walba, marka loo baxo ablaablayntooda, marka loo baxo kuwa xamaarata ayaa jira, kuwa siqa ayaa jira, kuwa hawada duula ayaa jira, way kala yihiin. Laakiin Allah subxana wa tacala wuxuu ka dhigay insaanka keliya labadiisa lugood uu ku socdo, xataa marka uurka hooyo uu ku jiro oo meesha uu dhex fadhiyaay, Ilaahay subxaana wa tacaala weji weji ma kama dhigine, waa uu istaajiyey halka xayawaanaadka kale iyaga oo weji weji markaa u jiifa ay soo baxaan. Taana waxay ka mid tahay waxyaabaha Allah subxaana wa tacaala uu makhluuq hadduu jiro makhluuqa ugu quruxda badanoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray inuu Ilahay subxana wa tacala uu ka dhigay. Ibn Carabi marka wuxuu leeyahay ma jiro khalqi ka wanaagsan uunka Ilaahay insaanka uu abuuray. Maxaa yeele wuxuu ka dhigay kow nin mid nool, cilmi baa la siiyey, hadduu waxaa la siiyey awood uu ku hadlo, uu ku maqlo, oo wax ku arko, arrimihiisa ku dabarto, caqli uu ku fakero, intaba Ilahay subxaana wa tacaala wuu siiyey. Haddaba Ilahay subxana wa tacala wuxuu siiyey kula hadihi almuwaasafaat, si gaara wuxuu u siiyey hada alinsaan ba Ilahay subxana wa tacaala siiyey. Waxayna ka mid tahay tashriifka sida gaarkaa loo siiyey hada almakhluuq oo Ilahay subxana wa tacala sida gaarkaa u sharfay ka mid tahay. Haddaba hadihi sifaat ee la tilmaamayo nebiga wuxuuna tilmaamayaa markii uu keena buu leeyahay alimaam Alqurtubi: in Allaha khalaqa Aadama calaa suuratihi. Ilaahay Aadam wuxuu u abuuray calaa suuratihi. Inkastoo uu fogeynay wuxuu leeyahay ma aha macnaha, laakiin saad ogtihiin xadiidka in Allaha khalaqa Aadam calaa suuratihi, damiirkaas meesha ku jira Ilaah buu u noqonaya. Ilaahay wuxuu u abuuray Aadam, markuu abuurana wuxuu u abuuray Ilaahay subxaana wa tacaala suuraddiisa, oo bimacnaa laba gacmood baa loo yeelay, oo laba lugood baa loo yeelay, oo maqal baa loo yeelay, oo waxaa loo yeelay aragti baa loo yeelay. Idan wax la fogeysa maaha. Walidaalika xadiida baabkaa kusoo aroortay waa xadiid runtii saxiixa, waa halka uu leeyahay Ibn Taymiya sifadaa meesha ku taal calaa suuratihi kama duuna sifaadka kale aanu aragno ee nagu qoran sida alcaliim, alqadiir, Alraxiim, alsamiic, albasiir, kama duuna alyadayn, alistiwaa cala alcarsh. Waa halka ay leeyihiin maaragtay Ibnu Qutaybiya markuu tilmaamay wuxuu leeyahay: alsuuratu laysat biacjab min alyadayn waalasaabic walqadamayn. Ilaahi subxaana wa tacaala gacmuu isku sheegay oo faruu isku sheegay oo indhuu isku sheegay, tanna kama duuna buu leeyahay calaa suuratii. Marka leeyahay alquruun aluula min asalaf doodu kama taagnayn damiirka halkaa inuu u noqonayay.
Yani saddexdii qarni. Laakiin marka dambe oo gadaal la soo gaaray ayaa waxaa bilaabatay daa'ifadii gadaal ka timid oo jahamiyada ahayd ee qarnigii saddexaad iyadu timid baa waxay bilaabeen inay ta'wiilka, xataa ta'wiilka wuxuu saameeyey rag culculus buu saameeyey, sida Abu Thawr buu saameeyey, Ibnu Khusaym buu saameeyey, sheikh Abusheikh Alasfahani, raggaasoo dhan buu runtii saameyn markaa ku yeeshay. Laakiin sida muuqataay meesha wax ta'wiila ama waxaan ula jeedaa tactiila soo geli kara markaa mala. Markuu nabiga sal alla alay slam ina leeyahay oo kale, dadku jannada waxay gelayaan calaa suurati alqamar. Marka la leeyahay calaa suurati alqamar, macnaheeda waxaa loola jeedaa muuqaal qamar. Marka la leeyahay dayax oo kale, macnaheeda bini aadamku inay dayax isku rogayaan macnaheeda maaha. Macnaheeda bini aadamku inay dayax noqonayaan ee ifitaanka sida dayaxa u ifa bay u ifayaan, laakiin basharinimadooda iyo bini aadamnimadooda weli meeshii bay u taal. Marka la leeyahay calaa suuratii, marka la leeyahay macnaheeda maaha inuu bini aadamkii uu Ilaahay subxaana wa tacaala noqday, maaha, taa waaba shirki. Ee waxaa laga hadlayaa Ilaahay subxaana wa tacaala soo samiic iskuma sheegin, bini aadamkana waa samiic. So Ilaahay basiir iskuma sheegin, bini aadamkuna waa basiir. Laakiin Ilahay wuxuu ina soo yidhi fi suurati shura: laysa kamithlihi shayun wahuwa asamiicu albasiir. Samciga bini aadamkan Ilaahay shaqa iskuma leh, kan maqalka bini aadamka kan Ilaahay shaqa iskuma leh. Sifo walba markiiba madaxaaga soo ku soo dhacda, Ilaahay subxaana wa tacaala marka waa ka duwan yahay oo shaqa markaa kuma leh. Idan halkaa marka farqiga marka wuu inoo muuqanayaa oo farqi marka ahamiyadiisa leh inuu yahay. Allah subxaana wa tacala marka laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim waxay leeyihiin, waxaa muujinaya, waxaa la sheegaa nin lagu magacaabo Ciisa bnu Muusa Alhaashimi ee waxaa la yidhi nin wuxuu ahaa aad iyo aad u jecel haweenaydiisa, jaceyl waalan, markay dhahaan overhead and ears in love, jaceyl daran buu jeclaa baa la yidhi. Marka maalin maalmaha ka mid a ayuu furay. Noocama waa la isqabanaya, jacaylku badana afku isaga haraa, laakiin markay dhabta timaado wax laysku qabto labada ruux, waxaa laga yaabaa inuu sha'nigu la gaaray inay kala tagaan. Wuu fura marka, saddex dalqood baad qabtaa buu yidhi, haddii aadan ka qurux badnayn buu yidhi dayaxa, dayax haddaadan ka wanaagsanin waa iga furanta. Dabcan markiiba markii waa lagu furay haweeneyda la yirahdo fadhi mayaal bay dhihi jireen. Markii way kacday, way xijaabatay, waxay tiri khalaas, iskuma soo dhowaan karno, marba haddaad i furtay agteeda ma iman kartid. Qisada waxaa noo soo warinaya Alimaam Alqurtubi. Habeenkaa marka odayga waxaa soo martay, yani waxaa soo maray habeen aad iyo aad u culus, maxaa yeelay ninka ragga ah markiiba programmi kaluu iska dhaadhicinayaa, tiyo ciddo baxday, tiyo lasoo doontay, tiyo aroos loo dhigay, tiyo baabuur lagu wata, adiga line dheer oo waxyaabaha badanaa ragga albaabada aanay ugaga dhaqaaqin markiiba maanta dhan meesha aad moodid inay kacbada tawaafayaan. Almuhim, subax markii la gaaray buu wuxuu aaday Almansuur buu ku dheelmaday, ku kallahay subxi. Markuu meesha tago warkii u sheegay Almansuur, dabcan isna uu ka naxay run ahaantii ninkan culus in ay furiinkaas uu ka dhaco. Kadib wuxuu isugu yeeray dhammaan fuqahadii oo dhan, wuxuu yidhi soo fariista meesha, waxaad ii fatwootaan buu yidhi, ninka kan haweeneyda uu yidhi saddex dalqood baad igaga furan tahay, ma ka furantay mise kama fura? Dhammaantood waxay yidhahdeen may may, hadduu yidhi in lam takuni axsana min alqamar, dayax haddaadan ka wanaagsan waa furantay, hadduu yidhi way furantay. Markii nin baa marka jiray aamusnaa oo xanafiye iska aamusnaa. Mansuur baa wuxuu yidhi adiga maxaad la aamusan tahay sheekhow, bal ma hadashi? Wuxuu yidhi bismi illahi raxmaan raxiim, wattiini wazaytuun watuuri siniin wahada albalad alamiin, laqad khalaqna alinsana fi axsani taqwiim. Wuxuu yidhi yaa amiira almu'miniin, wax ka wanaagsan insaanka oo Ilaahay abuuray miyaa jira? Markaas yidhi maya, lama beenin kara, Ilaahay subxaana wa tacaala baa yidhi. Markaasuu yidhi mar haddii haweenaydiisu ay tahay bini aadam tahay, Ilahayna yidhi fi axsani taqwiimin, iyadaa dayaxa ka wanaagsan buu yidhi, kama furanto. Qiilka saxdaa waa kaa. Marka wadaad qiil buu helaa soo lama dhihi jirin, qiilka saxda waa kan. Markiiba nasku kala soo baxay, gabadha kaama furnu yidhi. Marka halkaa waxaad ka qaadanaysaa inay culimmadu ay u arki jireen masalada iyada masale aad iyo aad runtii ahamiyaddeeda u leh oo bini aadamku wax ka qurux badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala abuura markaa ma laha. Laakiin Ibnu Caashuur dhan kaluu nala aadaya, waana wajih hadalkiisii aad buuna runtii hadal qiimo leh u yahay. Wuxuu leeyahay dadku waxay ku mashquuleen un keliya hay-adan guud iyo qalfoofkan guud oo bini aadamku ka samaysan yahay, oo ah indhihiisa iyo gacmihiisa iyo lugihiisa iyo socodkiisa iyo hadalkiisa, laakiin waxay ahayd inay milicsadaan dhanka kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala insaanka uu siiyo, caqligii ah, xikmaddii ah, tasarufkii ah, idraagii ah, waxyaabaha nafsiga ah. Mufasiriintu kamayan hadlin buu yidhi.
Aayaddan waxay ka hadlaysaa marka caqliga aad iyo aad u sarreeya ee qofka gaarsiin karo inuu Ilahi subxana wa tacala ku garto. Fii axsani taqwiimin caqli baa lagu rakibay, garashaa la siiyey, waxaa la siiyey nafsiyad, iyadu ruux xoog badan baa la siiyey ku bixin karta inuu Ilahay subxana wa tacala jiritaankiisa garto. Haddii yani bimacnaa la siin lahaa xayawaanka, iyaguna Ilaah bay garan lahaayeen, laakiin Ilahay subxana wa taala faculty of reasoning waxaa loo yaqaano caqliga ah bini aadam keliya ku rakibay. Marka caqliga marka hadduu bini aadam ka faa'iidaystana waa sida Ilahay subxaana wa tacaala uu rabay, haddii aanu ka faa'iidaysanna aayadda waxay leedahay uma radadnaahu asfala saafiliin. Idan asfala saafiliin iyo aayadda ka dambayso ila aladiina aamanuu wacamilu saalixaati, waxay aayadda tafsiirkeeda ama aayadaha tafsiirkeeda uu dhadhamayaa run ahaantii macnana ay samaynayaan marka lagu fasiro tafsiirkii Ibn Caashuur fi Altaxriiri waltanwiir uu leeyahay. Waxaan ka hadlayaa buu leeyahay dhanka caqliga, dhanka tadbiirka, dhanka umuuraha kale aan ka hadlaya, nafsiyaadka kale. Keliya muuqaalka guud ma muuqaalka guud xayawaan qurux badan waa la heli karaa nooc saas oo kale. Dabcan hadalkiisa haddaan sida ay tahay aanu dhigin, laakiin hadal guud ahaaneed aan u sheego. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay waanu abuurnaa, uma radadnaahum, uma radadnaahu, kadibna waanu celinay. Radadnaa ay hu ay linsaana asfala saafiliina, kuwa hooseeya hoostood baanu ka dhignay. Radadnaahu ay sayarnaahu, sayarnaahu asfala saafiliina ay fi asfali saafiliin waa suurtagal. Ama uma radadnaahu waanu celinay asfala saafiliina, kuwa hooseeya hoostooda marka le. Haddaba uma radadnaahu asfala saafiliin, culimadu waxay yidhaahdeen waxaa laga wadaa insaankii axsana taqwiim ahaa ee ishaystay ee kowkowlaha ahaa ee murqihiisa aad ka yaabaysay iyo marka uu tallaabsanayo iyo marka uu hadlayo iyo sida Ilaahay isugu ekeeyey, haddana wuu isbedelayaayo, maraaxil baa soo marayso iyo shabaabnimadii buu ka baxaya, shaykhuuquu galaya, wuu gaboobaya. Qofkii waxaad arkaysaa noocan ma aanan saxarada iska duwi karin, qofkii waxaad arkaysaa dhareerka aanan iska duwi karin, kiyo waxaad arkaysaa waxba aanan xusuusin, ilmihiisa aanan kala saari karin, kiyo waxaad arkaysaa catatabay oo asaasiqay, kiyo waxaad arkaysaa ulwatoo garbaha laga gelayo, kiyo waxaad arkaysaa labada wiil ama ilmaha lala hadlayo labadiina waalid falaa taqul lahuma ufin loo baryo leeyahay war ufaa dhihina. Qofkii shalay ahaa ee ishaystay ee xoogga lahaa Ilaahay subxaana wa tacala marxaladaas buu gaarsiinaya. Oo marka ardal alcumur, cumarkiisa ugu liito oo nebigana runtii uu ka magangeli jiray Ilaahay subxaana wa tacaala heerka marka inuu gaaro macnahu. Haddaba waa marka taqwiimka aan ku fasirno physically, aan u fasirno physically marka loo fasiro sida Ilahay subxana wa tacala insaanka u ehaysiiye asfala saafiliin. Laakiin haddii loo fasiro tafsiirkii sheekha Ibn Cashuur oo ah in laga wado waxaanu ka dhignay fi axsani taqwiimin idraak iyo caqli iyo faham marka lagu fasiro asfala saafiliin waa maxay? Caqliga hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ku garan waayo oo towxiidka uu ku garan waayo oo shirkiga uu ku raaco, asfala saafiliin buu noqonaya dadka kan ugu liita. Maxaa caqligan Ilaahay ku tusin oo Ilaahay aanu kugu siin garasho isaga jiritaankiisa aad ku garatid, Ilaahay wujuudkiisa caqli aadan ku garan karin, wuxuu marka dhaama mala xoolaha. Marka asfala saafiliin caqligaa marka adduunyadan wuxuu ku noqdo qof liita, aakharana wuxuu ku mutaystay fi daraki alasfali min annaar, naarta meesha ugu hooseysa inuu galo. Iyadana tafsiir qurux badan wey. Halkaa marka tafsiirka waxaa qurxinaya kii Ibnu Caashuur, ila aladiina aamanuu, kuwaa marka laga reebo, kuwa iyaga ah malaha xaaladaa malaha. Ila aladiina aamanuu, kuwa iyaga caqligooda wuu fiican yahay, maxaa yeelay asfala saafiliin ma gaarayaano, Ilaahay naar ma gelinayo oo jannuu gelinaya. Marka tafsiirka ama tafsiirka culamada kale marka physically aan ku fasirno axsana taqwiimin markaan dhahno waa physically oo qofka physical ahaan buu Ilahay subxaana wa tacaala u qurxiyey ama jir ahaan buu u qurxiyey. Ila aladiina aamanuu, ilaa laakiina waa kala goynaysaa, maxaa yeelay istithnaha meesha ma raaci karo oo lama dhahayo ardalulcumr gaalada uunbaa gaaraya marxalo qofka uu catatabo asaasiqo, gaalada unbaa gaaraysa ardalcumarka, laakiin muminiinta kuma jiraan lama dhihi karo. Marka si arrinkaa lagaga duwan waxaan leenahay ilaa laakiina aladiina aamanuu, ila bini aadamka dhan way ka wada siman yihiin, muslim iyo gaal, muumin iyo kaafir, marxalo la wada maraya weeye. Oo waman nucamirhu nunakisu fi lkhalqi afalaa yacqiluun, qofkaan cumri siino waan ku foorinayna markuu Ilahi subxana wa tacala uu leeyahay. Ilaa laakiin aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wacamiluu camal falay alsaalixaati ay alacmaal alsaalixaati, camalada wanaagsan camal falay, falahum waxay leeyihiin ajrun bay leeyihiin, ajirkaasoo hayru mamnuunin aanan kala go'aynin. Laakiin Waxay ahayd inaan ku baraarujinno uma radadnaahu waa mufrad, waa damiir keliya. Asfala saafiliina jamc bay noqotay. Luqada carabiga way bannaan tahay iyadoo mufrad laga hadlay in gadaal jamc laga keeno. Waa nagu soo martay qur-aanka, waladii jaa bisidqi wasadaqa bihi ulaa'ika hum almuttaquun. Waina ida adaqna alinsana mina raxmatan farixa biha wain tusibhum. Marka hore insaan baa laga hadlaya, tusibhum jamac bay noqotay. Ina alinsaana lafii khusr marka leeyahay, haddana gadaal bay ka imanaysaa. Ila aladiina aamanuu camilu saalix, jamcu gadaal buu ka imanaya. Idan waxba kuma jabna. Marka haddaba haddaan ku fasirna tafsiirka ah in qaamada Ilaahay bini aadamka uu sameeyey oo quruxda ah ay ka muuqato marka lagu fasiro, ilaa waxaanu ka dhignay istithnaha munqatic. Haddaba munqatic marka laga dhigo lahum ajrun hayru mamnuun, maxaa laga wadaa? Qofka markay da ay ku timaado sidii hore maaha. Haddii aad ahayd qof salaad badan, salaaddii sidii hore uma tukan kartid. Qof soom badan, soonkii faradkaabaaba fidyo bixinaysa. Oo haddii uu qof qur-aan aqris badan ahaa ma samayn karo. Qofkii nashiidka ahaa dacwada u qumi jiray maaha, hadduu jihaad aadi jiray maaha. Haddaba marka Ilahay markuu leeyahay ilaa laakin aladiina aamanuu camilu saalixaat lahum ajrun hayru mamnuun, dhalinyarnimadoodii waxa ay soo qabteen oo dadaalkii ay bixiyeen kama wax kala go'aya maaha, wuu soconaya. Yani bimacnaa waxay culimmadu ay leeyihin, Addaxaak waxaa laga soo xigtay inuu yidhi qofkii dhalinyarnimadiisa salaad badnaa, soom badnaa, sadaqo badnaa, markuu odayoobay uu ka gaabiyey, ajirkiisa weliba uu socdaa, ma kala go'ayo. Waxaa la mid ah xadiidka nebiga sooma dhihin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, idaa saafara alcabdu aw marid kataba allahu lahu mithla ma kana yacmalu muqiiman saxiixan. Xadiidka waa xadiid sugan sooma, xadiidkii alimaam Axmed Bukhaarina ay warin Abu Muusa Alashcari. Addoonka hadduu safro ama uu xanuunsado, acmaashii uu qaban jiray markuu nagaa aanu musaafirka ahayn, fayoobaa aanu xanuunsanayn baa u soconaysa. Yani hadda waad xanuunsatay, laa samax Allah, laa qadar Allah, xanuun baa kugu yimid, camalkaaga wuu soconayaa. Adoo Ramadaan ku jira habeenba taraawiixda iman jirtay, qur-aankaaga waad ka tuuri jirtay intaasoo juz, xanuun baa kugu yimid, labada waad kari weyday, ajirka wuu kuu soconaya. Macnahaas in loola jeedo marka lahum ajrun hayru mamnuun iyaga marka waxaa la leeyahay ardal cumurnimadu ama da'du waxay wax ka dhigtaa ama waxay dhibtaa, dhibna ku keentaa qofkaana mu'minka ahayne. Kan mu'minka isagu ajirkiisa mar walbaba koontadiisu ma istaagto, waxbaa ku qufmaya oo Ilahay subxana wa tacala saas ugu guray iyadana. Macnaha xadiidna waxaa ku soo arooray tuubaa liman taala cumruhu waxasuna camaluhu. Dadka waxaa ugu wanaagsan qofka cumrigiisa dheeraada, camalkiisana wanaagsanaado. Waana waxa Ilaahay subxaana wa tacaala la weydiiso, cumri dheer oo camal wanaagsan leh oo Ilahay subxaana wa tacala qofka bini aadamka uu siiyo. Lahum ajrun hayru mamnuun. Famaa yukadibuka, ay famaa yajcaluka mukadiban ayuha alinsaan. Famaa yukadibuka, maxaa kaa dhigaya kii beeniyey, ayuha alinsaanu, insaanu, bacdu ay bacda hada albayaani, caddayntan la soo caddeeyey ka dambow, biddiini ay biljazaa'i, jazaa kii beeniyey maxaa kaa dhigay? Ma haddaa xujo inoo laabanta? Waxaasoo dhan oo la soo caddeeyey qur-aanka dhan markaan meel iska dhignay, keliya suuraddan inta hadda lanoogu sheegay saddexdan line waa bayaan, waa burhaan naatiqa oo keligeed dhawaaqaysa. Haddaba maxaa kaa dhigay kii beeniyey Allah subxaana wa tacaala? Bayaankan baa waad haysataa, tafsiirkaa waa la yidhi. Amaba famaada, shalay waxaan soo barannay maadu inay man geli karto. Famaa yukadibuka, faman yukadibuka, waa kee kan ku beeninay Nebi Maxamedow, bacdu biddiini ay bacda hada albayaani, ama biddiini kugu beeninaya, ama bacdu biddiini, bacd marka waxaan cadcadaysay kadib, biddiini kan kugu beeninaya waa kee? Yaa ku dhaca? Ilaa qofde in markaa isaga aan hore u socon oo Ilahi subxaana wa tacala hanuun la damcin mooyaan. Alaysa Allahu, Ilahi subxaana wa tacaala miyaanu ahayn, biaxkami alxaakimiina, kuwa xukunta kan ugu xukun wanaagsan? Xakamadan laba macnaba way waa suurtagal in loola jeedo bimacna alqadaa oo xukmin iyo guddoomin ah, in loola jeedo bimacna alxikma oo ah wisdomkii iyo xikmaddii, shay walbaba booskuu leeyahay in la dhigo. Labadaba waa suurtagal. Haddaan ku hormarno magaca tafsiirka koowaad, waxaan leenahay alaysa Allahu, Ilaahay miyaanu ahayn, biaxkami alxaakimiina, inta wax xukmisa kan ugu xukun wanaagsan, kan ugu xukun wanaagsan miyaanu ahayn? In Ilaahay subxaana wa tacaala yani inta wax guddoomisa miyaanu ugu guddoon wanaagsanayn? Balaa, Ilahay waa yahay. Ama alaysa Allahu, Ilaahay miyaanu ahayn, biaxkami alxaakimiina, inta xikmadda wax ku samaysay midka ugu xikmadda badan miyaanu ahayn? Balaa, waa uu yahay. Walidaalika marka aayaddan la aqriyo.
Waxaa laga soo xigtaa in Cali bn Abi Taalib, ibn Cabaas iyo ragga la midka ahba markii meesha inay jireen bala waana calaa dalikum min ashaahidiin, wacalaa dalika min ashaahidiin, bala waana calaa dalika min ashaahidiin. Bala maxaa alaysa marka lagu weydiiyo luqada carabiga jawaabteedu waa balaw. Hal haddii lagu weydiin waa nacam ama laaw. Hal tadhab? Nacam. Yani hal samicta? Nacam. Hal samicta? Laa. Laakiin haddii lagu yidhaahdo alaysa alamru kadalik? Laa. Haddaad nacam dhahdid, hadalkii hadal ka duwan baad sheegtay, opposite baad ku hadashay. Marka waa inaad dhahday bala. Marka alaysa Allah biaxkami alxaakimiina? Balaa ha inuusan sidaa ahayn iska badaaya waaba yahay rabb alcaalamiin jala wacala. Suuratu alcalaq. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq. Iqra' warabuka alakram, الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى، إن إلى ربك الرجعى. سورة العلق مقعة في عهد الصحابة، عهد التابعين، waxaa loo yaqiin suurة اقرأ باسم ربك. المستدرك في xadiidi Caaisha waxaa ku soo arooray inay Caaisha ay leedahay waxaa ugu horeeya ee soo degay qur-aanka wuxuu ahaa suuratu Iqra', waxayna ka warantay iyadoo ka hadlaysa iqra' bismi rabbik. Abu Salama ibn Cabdiraxmaan, Aburaja Alcataaradi, Mujaahid, Azuhri intuba saasay ku tilmaameen, waana cinwaankii uu siiyey alimaam Atirmidi fi saxiixihi ama fi sunanihi. Alimaam Albukhaari isagu cinwaan wuxuu kaga dhigay suuratu iqra' bismi rabbika aladii khalaq fi saxiixihi. Mucdam kutub tafsiirna waxay leeyihiin suuratu alcalaq iyo maba alcalaq keliya. Haddaba suuraddan iyada ah waxaa kaloo la tilmaamaa Ibn Catiya, Abubakr ibn Alcarabi, inay suurat alqalam, maadaama suurat Nuun walqalam yani magacaaba iyadu siiyeen oo ah suurat alqalam in la yihahdo. Suuraddan waa suurad iyadu maki ah, waxaana la tilmaamaa awal suura een soo degtay inay ahayd fi lqur'aan alkariim. Marka aanu qaadanno ama aanu cuskanno axaadiida saxiixa baabka markaa kusoo aroortay, culimmada marka waxay leeyihiin bilowgeeda suuradda wuxuu kusoo degay Gaaru Xiraa oo nebiga sal alla alay wasalam isagoo meesha jooga halkaa fadhiya. Bir Ramadaan bay ahayd, 27 baa la marayey, sanadkuna wuxuu ahaa sanadkii 40aad marka laga aanu yiraah bacda alfiil, caamulfiil markaanu kasoo xisaabno. Waxaa soo degay iqra bismi rabbik ilaa laga gaaro qowluhu jala wacala callama alinsaana maa lam yaclam. Arrinkaas marka dood kama taagna inuu ku sugnaada fi alaxaadiid asaxiixa, laakiin horena waan kasoo dhawaajinay. Jaabir riwaayadiisa waxay leedahay waxaa ugu horreeya soo degay suurat almudathir. Haddaba marka see la isku waafajinaya waxaa ugu horreeya soo degay suurat almudathir iyo kan baa soo degay? Waxaa la isku waafajinaya bimacnaa in la yidhaahdo suurat almudathir waa suuraddii ugu horreysay soo degtay waxyiga markuu hakadka u galay, waxyiga markuu hakadka galay oo shalay aanu kasoo hadalnay maa wadacaka rabbuka wamaa qala markaanu maraynay, suuraddii ugu horreysay soo degtay almudathir wey. Laakiin suuraddii qur-aanka ugu horreysay tan bay ahayd, gaar ahaan aayadaha ugu horreeya ilaa laga gaaro callama alinsaana maa lam yaclam, shanta aayadood ugu horreysa iyadu markaa dood kama taagna. Suuraddan waxay ku bilaabatay markiiba cajaa'ibteeday leedahay oo waxay ku bilaabatay mas'ala iyadoo la xiriirta mas'alat iqra' oo ah waxaa loo yaqaan alqiraa'a. Suuraddan waa suuraddii ugu horreysay fi lqur'aan alkariimi soo degtay, wamaca dalika aqoonta iyo waxbarashaday ka hadashay. Waa la soo gudba, waxay u bixi doontaa, shakina kama taagna in cidda laga hadlay Abujahl inuu ahaa, taariikhdana meel ka galay markii uu isku dayey inuu nebiga sal alla alay wasalam oo tukanayo oo u hanjabo, ama markuu isku dayay inuu nebiga u hanjabo uu yidhahdo ma tukan kartid, kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala suu ula tacaamulay iyo wixii waciida ee kusoo arooray suuradda u bixi doontaa. Waxaanu haynaa xadiid isagu saxiix ah ee kusoo aroor fi saxiix, xadiidkii saxiixeynka ah. Xadiidka wuxuu leeyahay nebiga sala allahu calayh wasalam waxa ugu horeeya ee lagu bilaabay waxyiga wuxuu ahaa riyo run badan buu arki jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saad ogtiin nebiga sal ly slm riyadiisa waa waxyi, hadalkama taagna. Xataa markuu arkay sida teen oo kale ma innaga waxaa laga yaaba markaan riyoonno qofkii inuu inta soo tooso wax kala halmaamo amaba xoogaa Ma saddex nin baa meesha taagna, ma labay ahaayeen, ma habeen ba ahayd, ma maalin ba ahayd, adigu wax saasoo kale un iska dheh baad leedahay markaad warinaysid. Laakiin nabiga sal alla alay slam marka uu riyo riyoodo, jaa'at mithla falaqi subx, maalinka sida uu waaga markuu waaga baryo wax walbaba caddaan ay u yihiin oo clear u yihiin, mugdi aan ugu jirin buu arki jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Kadib nebiga wuxuu jeclaaday inuu gooni u baxo. Wuxuu marka ku khalwoon jiray uu fariisan jiray qaaru Xiraa, halkaasuu marka ku cibaadaysan jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Kadibna gurigu kusoo laabtaa, wuu zaad qaataa. Sidaasoo kale markaana Khadiija ayaa markaa xilihiisa ahayd. Haddaba waxaa dhacday Ilaahay subxaana wa tacala marka wuxuu qadaray uu nebiga tilmaamay iyadoo qaarkii uu ku jiro ayuu malagii arkay. Markuu Jibriil baa u yimid, kadibna xadiidka taqiineen baa waxaa la yidhi iqra'. Markaasuu yidhi ma ana biqaari'an, waxba ma aqriyo. Wuu i qabtay buu yidhi, haddana wuu isii daayay xataa balaga mini aljahd, ilaa xoogaa i dhuujiyo aan dareemay noocan ma aan dareemay in meeshaasu noocan ma energy uu ku baxay. Haddana mar kale haddana i yidhi iqra', waxaan yidhi ma ana biqaari. Haddana sidoo kale ii qabta, haddana wuu isii daayay, haddana iqra'. Markii saddex mar ay marayso ayuu wuxuu yidhi maxaan aqriyaa? Markaasaa waxaa la yidhi iqra' bismi rabbika aladii khalaqa, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Shantaas kelmadood meesha soo degtay. Roolka lagu ogaa marka nebiga sal alla alay wasalam isagoo argagaxsan buu gurigii dib ugu soo laabtay, isagoo leh zammiluunii zammiluunii ama dathiruunii dathiruunii, war iduuduuba iduuduuba. Halkaana qofka marka uu baqo, waxyaaba baqdinta bixiya, baqaha qofka ka saara waxaa ka mid a qofki inuu ishuuriyo ama busto isku daboolo ama meel xidniya uu galo, waa sida ugu wanaagsan wey. Kadibna Khadiija radi allahu canhu ardaaha waxay gudatay dowr aad iyo aad u qurux badan, haweeneyda saalixada lagu yaqaan. Markiiba riwaayaadka qaarkood waxay muujinayaan dhabteeda ku fariisisay nebiga sala allahu alayh wasalam. Markaase waxay tiri lan yukhziyaka allahu abadan, adiga soomaha Maxamedow, Ilaahay weligaa weligiis subxaana wa tacaala rabbilcaalamiin jala wacalaa garabkaaga ka bixi maayo. Maxaa yeelay kow taxmilu lkal, kan culayska lahaad xambaartaa, tuciinu calaa nawaa'ib alxaqi, qofka dhibaatada ay ku timid baad garabkiisa istaagtaa, wa tuqri dayf, dadka qofka isagu martida ah ayaad soo dhaweysaa, dadkaad marti soortaa. Wax badan bay tirisay oo runtii muujinaya nebiga sifaadka inuu lahaan jiray qabla nubuwa. Qof marka sifaadkiisu sida ay tahay oo bini aadamka u gurmanayo oo garab istaagay oo kan daynka lagu leeyahay ee garabkiisa taagan martida sooraya, macquul maha in Ilahi subxana wa tacala garabkaa uu ka baxo. Hadal qurux badan bay run ahaantii tiri oo laba shay meesha laga qaadana waa midoo gabadha muslimadda ah yani rowlkeedu waa muhiim. Nabiga sal ly sl isagoo qof weyna, laakiin markii ay saa ula hadashay wax weyn bay kelimadaasu tartay. Kelimadaasu aad bay runtii u qurux badnayd, wax weynna way tartay. Zid calaa dalika haddana waxaa kaloo kaaga sii daran markii kelmadda ay waxaa kaloo kaaga sii daran kelmadda ay tiri oo ay leedahay lan yukhziyaka allahu abadan, waa kelmadaha aad iyo aad u qurux badan ee muujinaya nebiga sal alla alay wasalam cismadiisa qabla nubuwa. Waxaa loo soo daliishaday ka mid tahay. Kadib waxay ula tagtay in adeerkeed oo la dhihi jiray Waraqa bin Nawfal. Waraqa bin Nawfal wuxuu ahaa nin injiilka qora oo siryaaniyada iyo yaqaan. Kadib way uga warantay, waxay tiri bal ka dhegayso min ibni akhiika waxa uu maqlay. Kadib nebiga u warramay, waxaasaan arkay, waxaasaan arkay. Markiiba ninkan wuxuu ahaa nin caalim ah, diinta ku fiican, wuu gartay. Wuxuu yidhi wallaahi waxa u yimid Nebi Maxamed ama Maxamed waxa u yimid iyo wixii Muuse u iman jiray liman lamin mishkaatin waaxid, hal meel bay ka wada iman jireen buu yidhi. Kadib dabcan waa tanuu hadlayo oo uu leeyahay laytanii kuntu jadacan id yukhrijuka qowmuk, way wanaagsanaan lahayd inaan dhalinyaro ahaado oo aan garabkaaga istaagay maalinka lagu saari doono. Nebiga maalinkaas qariib bay ku noqotay, maxaa yeelay Maxamed Alamiin iyo kii runta badnaa unbaa lagu hen jiray, dadku way jeclaayeen. Markaasuu yidhi awaa mukhrijiyahum, oo mayaa la isaari doonaa? Markaasuu yidhi haa, maxaa yeelay cid la timid waxaad adigu la timid ma jiro ilaa waa lala dagaalamay. Ambiyada dhan saan bay ahaan jirtay. Walaalika waxay wariyaan asxaabu siyara shicir ay leeyihin lajidtu wakuntu fi dhikraa lujuuja lihamin taala ma bacatha annashiija وصف من خديجة بعد وصف فقد طال انتظاري يا خديجة ببطن المكتين على رجاء حديثك أنها منه خروجا ويا ليتني. Markuu tirinayo uu leeyahay waxaan jeclaan lahaa inaan jadac noqdo maalinka dagaalka lagu qaadi doono anna aan kuu gargaaro. Suwartan ama aayadahan markaasi soo degeen. Ilahay marka wuxuu leeyahay iqra' aqri, bismi rabbika, magaca rabbiga aqri. Marka ba'da iyada ah ee hadda la tilmaamay Yacni asal ahaan kelmadda waxaa la rabaa in la yidhaahdo aqri waxa adiga laguu soo waxyooday, ee iqra' maa uuxiya ilayka muftatixan bismi rabbik, adoo ku furfuranaya bismi illaahi raxmaan raxiim, adoo ku furfuranaya macnaha in loola jeedo. Waa halka culimmadu ay leeyihiin, waa halkaa ayaa laga qaatay in tasmiyada ama bismi illaahi raxmaan raxiim in la yidhaahdo suurad walbaba marka la bilaabayo. Idan maxal baa ba'dan meesha ay taal waa maxalu nasbin cala alxaal, oo in la yidhahdo maalan iqra aqri bismi rabbika, magaca rabbigaaga xaal aad ku bilaabanaysid. Marka mowdic nasb bay taal oo xaalaas marka sida saxda ah. Waxaa kaloo la yidhi calaana way noqon kartaa bismi rabbika iyo cala ismi rabbik, iyadana marka waa suurtagal iyadoo inay taal. Macnahaasna waa macna marka culimmadu ay tilmaameen. Iqra aqri bismi rabbika, magaca rabbigaaga xaalaad ku bilaabanaysid, alladii rabbigii khalaqa abuuray. Khalaqa taa dib loogu laaban maayo, Ilahi subxaana wa tacala inuunka un leeyahay. Laakiin khalaqa alinsaana waxaa lainoo kordhina waa markii ugu horreysay hadda suwartan. Waxaan rabaa markaan in aad la socotaan, qur-aan oo dhan lama hayo oo soo degay, kana ugu horreeya. Marka khalaqa alinsaana, insaankii abuuray, min calaqin, xinjir ka abuuray. Iqra aqri, walxaal rabbuka rabbigaana alakramu kii deeqsi badan uu yahay. Waa haddaan jumladda issaarno ama iqra aqri tamaam, suu ilahi imaam Qurtubi halkaas waqaf taama dheh. Iqra warabuka rabbigaa alakramu ee wanaagsan ee deeqsiga badan, alladii rabbigii way callama bara bilqalami. Habkaa marka inaad dhahdidna iyadana waa tafsiir markaa meeshiisa leh. Haddaba waxaanu ku jirnaa fi baakuurat nuzuul alwaxyi. Waxyigu waa ugub, hadduu soo degay, shantii ayadood ugu horreysa wey. Markiiba wuxuu nala aaday laba shay oo aad iyo aad u culus. Wuxuu nala aaday iqra' buu nala aaday, oo ah wax aqri. Halkaa marka ummadda lala hadlay waa ummad waxay ahayd illiterate ah oo ummiyiina, waxba aanan qorin, aanan aqriyin. Waxaa la rabaa marka in laga soo saaro marxalat aljahli, loo soo saaro marxalat alcilmi wannuur. Markiiba iqra. Nabiga sal alla alayh wasalamna inuusan qaari ahayn ilaa uu ka dhintay, yani waxaan ula jeedaa inuusan waxba qorin aan ula jeedaa, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, isagu sharaf bay u ahayd. Maxaa yeelay Ilaah baaban u ogolaan inuu wax qoro, wa ilaa tuhum baa meesha iman lahaayo, meeluhu wax ka soo bowsada la dhihi lahaa. Marka nabiga sal sl isagu sharaf bay u ahayd, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka iyadoo bilow la yahay ayaa diinteenu waxay ku bilaabanaysaa qiraa'a, waxay ku bilaabanaysaa cilmi, waxay ku bilaabanaysaa kitaabay ku bilaabanaysaa. Halkaa marka diin iyadu wada cilmi ah oo jahliga aan ogolayn wey. Haddana waxaa kaaga daran markii waynala aado iqra, waxayna leedahay khalaqa alinsaana min calaq, shay in bini aadamka calaq laga abuuray oo xinjir laga abuuray oo marxaladda uu soo maray oo embryologically laga hadlo ay uurkiisu isku badbedelayo, wax ay fahmi karaan mahan dadka meesha jooga ma fahmi karin. Qur-aankaba hadduu soo degay wayba la yaabihin calaq lan sheeg waa waxay arki jireen inuu keliya in insaan uu soo baxay, laakiin suu ku quutay iyo maraaxisha kala duwan uu maray iyo isbedelada soo maray iyo sida Ilaahay subxaana wa tacala meesha ugu arsuqay iyo waxay dadku gadaal ka barteen lama ogeyn. Iyada marka waxaana ka hadlaynaa waa 1400 sano ka hor baa laga hadlaya waxa soo degay. Ilahay marka wuxuu leeyahay alladii khalaqa ama khalaqa alinsaana min calaq. Iqra aqri bismi rabbika, ay muftatixan bismi rabbika, xaalaad ku furfuranaysid, alladii macbuudkii khalaqa abuuray, khalaqa abuuray, alinsaana insaanka abuuray, min calaqin xinjir ka abuuray. Iqra aqri, halkaa ku istaag. Warabuka alakramu aladii callama waad dhihi kartaa, ama iqra aqri walxaal rabuka rabbigaa alakramu kii deeqsi badan u yahay. Yani Allah subxaana wa tacaala waa allihii allaha jawaadka leh wey oo deeqsinimada iska leh, oo deeqsinimada la tilmaamayo bimacnaa Allah subxaana wa tacaala cilmigan buu kuugu deeqay, aqoontan buu kugu deeqay, iyadan waa mid. Amaba in loola jeedo deeqsi ama ikramka in loola jeedo waa allihii xaliim ah ee dulqaad badan, Rabbulcaalamiin waa allihii dulqaad badan, alladii allaha callama baray bilqalami, ay callama alinsaana wey insaankii baray alkhata qoraalo bilqalami lagu qoro. Ilahay muxuu baray? Ay callama bilqalami, ay callama alinsaana alkhata bilqalami, inuu qalinka wax ku qora Ilahay subxaana wa tacaala barow. Taana waxay ka mid tahay nicma aad iyo aad u weyn run ahaantii. Waxaana la tilmaamaa, ay tilmaamaan culimmadu, qalinka yaa ugu horreeyey qalin wax ku qoray? Aadam baa la tilmaamaa sida Kacab Alaxbaar uu leeyahay. May Idriis ayaa ugu horreeyey qofkii wax qora sida Addaxaak uu leeyahay. Amaba in Ilaahay subxaana wa tacaala kula man kataba alqalam buu meesha soo geliyey iyadoo intoo marka waa la dhihi karaa Ilaahay subxaana wa tacaala markaasuu Qoraalka markaasuu bilowda. Qalinkana waxaa soo gelaya, aqlaamtu way kala duwan yihiin. Midkii Ilaahi subxaana wa tacaala uu gacantiisa intuu ku abuuray oo yidhi ha la qoro, wax lagu qoro. Aqlaam waxaa jirta malaa'igtu ay leedahay ay wax ku qorto, iyo mid bini aadamku uu leeyahay baa jira. Allah subxana wa tacala intuu uu baray. Walidaalika kitaabadu waxay culimmadu ay leeyihiin, carabtu waxay yihiin aqala alkhalqi macrifatan bilkitaaba. Bini aadamka Ilahay uu abuuray dadka ugu qoraal yar carab bay ahaayeen. Wa aqala alcarabi macrifa bihi almustafa. Intaana waxaa uga sii darnaa nebiga sal slam ma qori jirin oo Ilahi subxana wa tacala marka ka celiyay. Idan macnaha marka qoraalku wuxuu ka turjumaya, kulamaa qofku wax uu qoro wuxuu ka turjumaya aqoontiisay ka turjumaysaa. Waxay ka mid tahay ahamiyadda ay diintu marka xoogga saartay ka mid tahay. Walidaalika diinteenu ma taqaan jahliga, ma taqaan. Culimmada marka ee soo daliishaday axaadiida leh laa tuskinuu nisaa'akum alguraf walaa tucallimuuhuna alkitaaba, haweenkiina ha dejinina saraha dhaadheer oo meesha ay ma aragtay wax ka soo fiirin karaan, qoraalkana ha barina, axaadiida leh ee meelaha noogu qoran, axaadiidaas axaadiis iyadu sugan maaha, wax markaa diiniyan sugan maaha run ahaantii. Waana ku soo baraarujin. Ibn Jawzi wuxuu ku tiri mawduucaat axaadiida la dejiyey wey, diinta aan shaqo ku lahayn. Waxaa la mid a xadiidka isaguna leh ma aragtay laysa linnisaai khayr lahun min an laa yaraahuna arijaal walaa yarayna arijaal, bimacnaa waxa ugu wanaagsan dumarka iyo ragga inaan is arkin, iyo xadiidka baabkaa ku soo aroorto le in wax la barin, yani wax qorin, axaadiidaas uma sugnaan, yani wax sugan maaha oo diintuna shaqo kuma leh. Wa ilaa maxaa yeelay insaankay ka mid tahay, sida insaanku u barto luqadda wax u qorayo, iyadana waa loogaga baahan yahay. Ilahayna markuu le wacallama aadama alasmaa, iyadana waa nagu soo marto wey, wacallamaka maa lam takun taclam. Intaa marka laga soo hadlay wuxuu yidhi callama alinsaana, insaankiina baray, maa lam yaclam, wuxuusan ogeyn. Maa shay bara, shaygaasoo lam yaclam aanuusan ogeyn, ama maa ay ladii bara lam yaclam aanu ogeyn. Yani halkaa marka waxaa fahmaysaa qof isaga oo aqoon leh la dhalay ma leh, waxa dhan way bartaan. Cilmi walba maanta soo kordha, ziyaado walboo nagu timaada, wax walba maanta la korarsado, muslim iyo gaal cidday doontaba ha noqoto ee wax soo dhacsatahay, inay tahay cilmi Ilaahi subxana wa tacala hore noogu diyaariyey, meel buu ku xaraysan yahay. Qofka qofba maalin baa Ilaahi subxaana wa tacaala koodihii uu ku geli lahaa iyo furihii uu ku geli lahaa uu siinaya. Kalaa, ka jooge, ina alinsaana, insaankii, layatqaa, wuu kibrayaa. Lataqaa baa la rabaa in la yidhaahdo, macnahaana tilmaamaysaa lataqa wuu gudbay, ama layatqaa waa kii xadgudbaya. Kalaa, ka jooga, ina alinsaana, insaankii, layatqaa, waa uu xadgudbayaa, an ra'aahu, liajli an ra'aahu, is arkay darteed, uu is arkay darteed, istaqnaa, inuu deeqtoona. Isagaa isu muuqday, wuxuu isu arkay wey, wuxuu isu arkay inuu deeqtoonaado wey. Marka damiirka meesha ku jiro hu ay an ra'aa nafsahu, uu nafsadiisa u arkay, istaqnad can illahi iyadoo la yiri. Marka insaankii wuu xadgudbay an ra'aahu, uu is arkay darteed, istaqna, inuu deeqtoono, waa si isaga markaa u muuqato. Aayaddan culummada ahlu taariikhi iyo meel walbaba waxaa la tilmaamay Abujahl inay ku soo degtay, oo aayadda bilowgeeda ilaa inta ay ka dhammaanaysaba Abujahl in laga hadli doono. Shanta aayadoo hore marka laga tagay, inta kale Abujahl inay ka hadlayso. Istaqna, maalka Ilaahi subxaana wa tacaala uu siiyey, xoolaha Ilaahi subxaana wa tacaala uu siiyey. Ina ilaa rabbika, rabbigaaga intii ka ah ayay arrujca, laabashadu ahaatay, halka loo laaban doono. Maanta haddaad tidhaahda khalaas, waxaa ugu filan xoolo iyo awlaad iyo duur iyo waxa gacanteeda ku jira, laabashadu xag Allay ahaatay. Ara'ayta, bal iiga waran, alladii kan yanhaa reebaya, cabdan addoon reebaya, idaa goortii sallaa uu tukanayo. Ara'ayta, bal iiga waran, in kaana hadduu ahaaday kan salaada loo diidayo, cala alhudaa, mid hanuun ku taagan. Ara'ayta, bal iiga waran, in kaana hadduu ahaaday kan salaada laga hor taagan yahay, cala alhudaa, mid hanuun ku taagan, aw amasaba amara uu fara bitaqwa, alla ka cabsiga. Ara'ayta, bal iiga waran, in kadaba hadduu yahay kan salaada reebaya mid beeniyey, watawallaa jeestay. Alam yaclam, miyuusan ogeyn, biana Allaha Ilaahay yaraa, inuu arkay miyuusan ogeyn? Waxaa laga hadlayaa marka laba shaksi: shaksi salaada loo diido laleeyahay ma tukan kartid, iyo mid la soo taagan oo leh waan tukanaya, Ilahay subxana wa tacala u tukanaya. Kan la soo taaganoo waan tukanayaa leh waa Nabiyullahi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Midka kale ee shaydaanka ee leh ma tukan kartid na waa Abu Jahl. Macnahaase marka Qur-aanka marka uu tilmaamaya marka waxaa le alladii yanha oo Abu Jahla, cabdan oo Nebi Maxameda, ara'ayta in kaana cala alhuda amara bitaqwa oo Nebi Maxameda, ara'ayta in kadaba watawalla oo ah in kadaba watawalla oo ah Ninka kan isagu Abujahla, Abujahl marka dabcan sida soo aroortay fii gayri maa mowdic oo siyarta ka mida, waxaa la tilmaamaa inuu yidhi: Maxamed ma sidii buu weli u foorfoorarsadaa, u tukadaa? Yani wallaahi wuxuu yidhi, wallaata walcuza baan ku dhaartay, laata iyo cuzaan ku dhaartay, haddii aan arko mar dambe isaga oo tukanaya, haddaan arko shaqaan ka qabanaya. Waa tanuu yidhi, shaqo ayaan ka qaban doonaa. Waa tanuu isku dayey nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo tukanaya buu isku dayey inuu markaa uu soo weeraro. Waa tii Ilaahay subxaana wa tacaala uu tusay cajaa'ibtiisa, kadibna isagoo argagaxsan waa tuu dib u gurtay. Waxaa la wariyaa siirada mawaaqif kala duwan, mar nebiga sal ly slam oo sujuudsan in marka dusha wax laga saaray, uustii laga saaray, mawaaqif badan baa la wariyaa. Marka mowqifkan hadda uu ka hadlay waa markuu hanjabaadda intuu hanjabe uu yidhi: haddaan arka buu yidhi mar dambe isagoo waxaa samaynaya, waxaan idin tusinaya inaan shaqo ka qaban doono. Hadalkaa markuu yidhi kadib uu bootadaa iyo hanjabaadda meesha ula yimid baa Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu ka hadlaya uu leeyahay shanigu waa sidaasoo ayadoon markaasay muujinaysaa. Idan marka an ra'aahu luqada carabiga way bannaan tahay in habkaa loo adeegsado, badanaana way ku soo aroortay fi allugaati, waxay ka mid tahay afcaal. Waxaa jirta isim khabar u baahan sida danna iyo xasiba gruubkeeda waxa ku jiro oo kale. Badanaa kuma gaabsadaan un keliya hal ficil. مثلا waxaan ku leeyahay ra'aytunii, xasibtunii, khiltunii, mataa taraaka khaarijan, mataa tadunuka khaarijan. Luqada carabiga way isticmaalaan. Marka ara'ayta, ara'aytana iyada waa su'aal wey. Bal iiga waran alladii kan yanhaa reebaya cabdan adoon reebaya idaa goortii salla uu tukanayo. War kan u bareerayo ee leh laata'anna calaa cuniqi Muxammadin in ra'aytuhu musalliyan, luquntaan kaga istaagi doonaa haddaan arkay Nebi Maxamed oo sujuudsan, haddaan arkay ninka leh, bal kaa iiga warrama. Ara'ayta, bal iiga waran, in kaana hadduu ahaaday kan salaada loo diiday cala alhuda mid hanuun ku taagan, waa nebigii, aw amara amaba uu faray bitaqwa alla ka cabsiga, bimacnaa bal kaa iiga waran. Ara'ayta, bal iiga waran, in kadaba hadduu beeniyey kan leh Nebi Maxamed ma tukan karo, Abujahla, watawallaa uu jeestay, alam yaclam yaanu ogeyn biana Allaha ilah yaraa inuu arkayo? Kalaa, ka jooge, lain lam yantahi haddaanu ka reebtoonaan waxa uu samaynayo oo aanu ka joogsan, lanasfacan waxaanu qabanaynaa binnaasiyati foodii ayaanu qabanaynaa buu Rabbilcaalamiin yidhi. Naasiyatin food baanu qabanaynaa, fooddaasoo kaadibatin iyadu beenisay, fooddaasoo khaati'atin iyadu gaftay baanu qabanaynaa Rabbilcaalamiin yidhi. Haddaba Qur-aanka wuxuu yidhi lanasfacan. Safcigu wuxuu noqon karaa qofka markay qoraxda aad iyo aad u qabato midabka markuu isbedelayo, qofka midabkiisa markuu isbedelo safcigu asal ahaan kelimadu meeshay ka timid. Safcigu waxay kaloo noqon kartaa darbo markaan kugu dhufto, iyadoona noqon kartaa. Safciga luqada carabiga waxaa ka mid ah markii jar la sameeyo ama jadb qofka saa loo soo qabto. Haddaba Ilahay marka wuxuu yidhi foodaanu qaban doonaa. Annaasiya waa mufradkii annawaasi, waana soo martay, yu'khad binnawaasi wayna soo martay. Naasiyadan waxaa lagu magacaaba jabhada, waa halka kan meeshan markaa ka bilaad meeshu qofka ku sujuudo tinta foodeeda meesha wey, halkaa wey meesha la tilmaamayo oo qofka meesha guudka ee runtii ama ay dhahaan badanaa fooda markaa iyadoo soo muuqata. Haddaba waxayna ka bilaabanaysaa maa bayna alcaynayn, labada indhood inta u dhexaysa, ilaa waxay gaaraysaa meesha tintu ay kasoo baxdo. Halkaabaa naasiya lagu magacaaba. Meesha waa meesha marka la tilmaamo. Luqada carabigan runtii way kusoo aroortay nasa. Qofka marka dabcan uu naasiyadiisa u qabto waxaa leeyahay nasa yansu, sida loo leeyahay cadaa yacdu loo leeyahay oo kale. Haddaba saan ognahay naasiyada Qur-aanka way kusoo aroortay meelo kala duwan. Qur-aanka wuxuu leeyahy: innii tawakaltu cala Allahi rabbii warabbikum maa min daabbatin ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha. Nafley ma jirta ilaa Ilaahay baa foodeeda haya. Waxaa kaloo iyadana soo aroortay yucrafu almujrimuuna bisiimaahum fayu'khadu bi annawaasi waalaqdaam, gomadaha iyo foodaha la qabanayo. Waxaa kaloo soo arooray haddana aayaddan haddana waan haynaa iyo nabiga sala Allahu calayh wasalam xadiidka alimaam Axmed bin Xambal waxaa ku soo arooray nabiga markuu leeyahy salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xadiidkan waa xadiid saxiix laga dhigay: maa asaaba axadan qatun hamun walaa xasan.
Qofkii murugo ay ku timaado hadduu yidhaha allahuma inii cabduk wabnu cabdik wabnu ammatik naasiyatii biyadik maadin fiya xukmu, qofkii yidhaahda ilahu addoonkaagaan ayaan ahay, addoonkaaga kii u dhalay baan ahay, midkii markaa addoontaadu ay dhashay baan ahay, naasiyatii foodeyda gacantaaday ku jirtaa. Nabiga sal alla alay wasalamna way ka soo orortay runaantii. Haddaba qur-aanka marka wuxuu leeyahay naasiyatin food, fooddaasoo kaadibatin beenisay, fooddaasoo khaati'atin gaftay. Waxaa isweydiin laha marka fooddu miyada wax beenisa qaybtan, miyadana gaf ka gasha? Mufasiriinta tafaasiirtii oo dhan marka la aqriyo waxay leeyihiin asxaabu naasiya ama saaxibu naasiya, qofka foodda iska leh baa beeniyey, qofka foodda iska leh baa gafkii galay bay ku fasiri jireen, waana runtii tafsiir meeshiisa leh. Laakiin waxay muujiyeen diraasaadka, waxaa la ogaaday mowduucan waxaa lagu baraarugay 1848-dii, iyadoo meel North America iyadoo la joogo oo nin uu ka shaqaynayo sikakan xadiidiga ay tareenadu maraan baa bir baa intay soo booday halkaa kaga dhacday oo runtii lagu tilmaamay ilaa 13 ratal gaaraysa. Kadibna qeybta horey markaa fujisatay. Qeybta markay foqsatay ninkii waxay ku arkeen dhakhaatiirta, qofkii waxaa la arkay aan control lahayn, iska caroonaya, iska xanaaqaya, isaga dhan violent ah, dagaalamaya, go-aan aanan lahayn, dareen lahayn, isaga dhanba waxaa ka tegey, waxaa moodaa qof lagala dhex baxay jihaaskii aalat ataxakum lagala dhex baxaad moodaa, isaga dhan si kaluu noqday. Tii waxay ku bixisa marka inay baaris dheer ay galaan oo runtii aad iyo aad u dheer. Baaristaas marka wixii la waday culimmadu waxay gaareen in la ogaaday halka markas ataxakum meesha la leeyahay, meesha qofka bini aadamka laga xukumo, meesha bini aadamka laga xukumo, markas ataxakum ee qofka inuu amar dhagaysto, inuu go-aan qaato, inuu qaraar qaato, inuu no dhaho, inuu yes dhaho, inuu decision yeesho, inay tahay meeshaas. Waana maskaxda marka saddex loo qaybiyo, qeyb ka mida wasankeeduna ma gaaray 2% ma gaaray, waxay dhahaan 1 to 1.5 kilogram, intaa kama badna. Waa meesha marka waxay la yidhahdeen naasiyadu waa masdar alqaraar, halka qaraarka decisionka uu ka yimaado, taxakumkan uu ka yimaado, meesha qofka go-aanka uu ka gaaro wey. Ilaahi subxaana wa tacaala markuu qur-aanka markuu tilmaamay wuxuu leeyahay, ama nabiga sal alla alay wasalam, naasiyatii biyadik ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha. Naasiyada marka waxaa la muujiyey qofka kan markan meesha Ilaahi subxaana wa tacaala maamulkeeda markuu gacanta ugu jiro, qofki inuu mu'min noqdo, inuu gaal noqdo, inuu wax diido, inuu wax ogolaado, inuu dad la dagaalamo, inuusan la dagaalamin, halka go-aanada qaadata wey. Marka ila markas taxakum marka lagu magacaabo halkaa. Marka Sheekh Zindani raxmatullah xafidahullah uu leeyahay, wuxuu leeyahay muddo 10 sano ah ay u qaadatay, wuxuu yidhi waxaan raadinaya damiirka kan. Wuxuu yidhi marka shirkii alicjaaz alcilmi inagoo fadhina ayaa meesha waxaa isugu yimid nin Kanadiyaana professora iyo haweenaydiisii. Kadib tafsiirka culammada markaan tusiyey naasiyatin kaadiba oo aan niri saaxibu naasiya, bay waxay tiri bal ana uriid alhaa haadii aaw intay ku dambaysaa, yani halkay ka baxdaan u baahan, yani meeshay ka baxday. Aakhirka wuxuu yidhi bacda albaxth waa intaan raadinayna bacda albuxuuth. Marka qarnigii 19aad ama muddo sa aan usii fogeyn baa waxaa la ogaaday meesha keliya qofka uu go-aanka uu ka qaadan karo, awaamirtan uu kasii dayn karo inay meeshaa tahay. Meeshaan qofka hadduu dhaawac ka gaaro, fariisadii le waa iska fariisanaya, waa iska maamulanaysaa sida remote controlkii. Maxaa yeele qof go-aan qaadan kara ma. Xayawaanku way leeyihiin, laakiin xayawaanka waxaa la yidhi adcaf, waa ka daciifsan yahay kan bini aadamka, kan bini aadamka kale quwo uma leh. Maxaa Ilaahay isagaa yidhi illaa huwa aakhidun binaasiyatiha marka laga hadlay. Haddaba Ilahay marka wuxuu yidhi naasiya kaadiba, yaa laga hadla marka? Waa naasiya halkee kidibku ka imanaya qofku inuu wax beeniyo? Waa meeshaas, jihaaskaas, halkaa jabhadaas. Halkee gafku ka imanaya? Halkaa wey meesha qaraarka uu ka qaadanayo Abujahl, halkaasaan ku dhegaynaa bay dheh. Walidaalika waxaa kaloo ii muuqanaya xadiidka nabiga sala allahu alay wasalam uu leeyahay, xadiidkii Camr bn Shucayb can abihi can jaddihi, midkiin markuu guursado habeenka ugu horeeya ee lagu keeno oo aad arooska tahay, cariis iyo cariisad ay joogaan, cariis iyo caruus. Caruus waa gabadha la aroosiya, cariisna waa ninka. Soomaalida ninka wax aroosiya caruus dhahaan. Marka cariis waa ninka wax aroosiya, caruusna waa gabadha la aroosiyo. Marka sunnada waxay tahay caruus ama caruusadda si ay noogu caddaato, sunnada waxay tahay in la qabto. Wuxuu yidhi nabigu, wuxuu leeyahy falya'khud binaasiyatiha, foodeeda ha qabto.
Kadibna ha yidhahdo: "Allahuma innii as'aluka khayraha wa khayra maa jabaltaha calayhi, wa as'aluka wa acuudu bika min shariha wa shari maa jabaltaha calayh." Ilah waxaan ku weydiisanayaa khayrkeeda iyo khayrkaad ku abuurtay, waxaan kaa magangelayaa sharteeda iyo shartaad ku abuurtay. Marka halka kan waa maxay? Waxaad meeshan isaga aqrinaysaa wardigaa si ay gabarta kuu adeecdo. Haddii kale de adoo sida gamuun can u ganmiya haddaad geshid oo adoo ordi haddaad geshid, in marka dambe gabadhii baa amar diidda la timidoo way diido, way dhegaysan, ducada maada aqrin, see lagu dhegaysanaya? Marka ugu horeysa horta jihaaskaas, remote controlkaas iska adjust gare oo waxaa ku aqrisaa ducadan ku aqriya si markaa ay kuu maqli karto oo biidn illahi subxaana wa tacaala. Wa ilaa haddii hadda aadan adjustment aadan ku samayn oo iska habaynin, wax ku dhegaysan doona markaa male. Halkaa ta kalena waxaa lagaga baahan yahay, laakiin bal horta bar sunnada nabiga sal alla alay wasalam, halkaasaa la iska qabtaa. Haddii kale kii uu isixraa bay dhihi doonta iyadoo masaajid soo wada la arki doona. Marka bar in fooda la iska qabto ay diintu ay sida ay tahay. Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu leeyahay: nasfacan, waanu qabanaynaa, binnaasiyati foodii, naasiyatin food baanu qabanaynaa, fooddaasoo kaadibatin beenisay, fooddaasoo khaati'atin iyadoo gafgashay. Falyadcu ha u yeerto, naadiyahu naadigiisa ha u yeerto. Sanadcu innagana waxaan u yeeran doonnaa azabaaniya, malaa'igtii zabaaniye ahayd baan u yeeran doonnaa. Aan marka isaga meeshuu aadi lahaa isagii u taal, innagana waxaan u yeeran doonaa azabaaniya. Kalaa, ka jooge, laa tutichu ha adeecin, waxba ha ka dhegaysan. Wasjud sujuud, waqtarib ilaahi subxaana wa tacaala u dhowow, u dhowow rabbilcaalamiin jala wacalaa, isagaa sujuudda kugu leh, rabbilcaalamiin u dhowow. Haddaba dabcan naadi waxaa lagu magacaabaa marka leeyahay markuu yidhi aniga haddii ay sidaa dhacda soo maaha Nabi Maxamed sal alla alay wasalam marka habaarkiisa aad baa looga baqi jiray, anaa u yeeran doona naadi. Naadiga asal ahaan waa meel ay dadku isugu yimaadaan, nada alqawmu nadwan, markay kulmaan baa lagu magacaaba. Meesha hadday maran tahay naadi lagu magacaabo luqa ahaan, waana majlis marka meesha dadka isugu yimaada runtii. Marka culimadu waxay dhahaan haddii maalinkii meesha la isugu yimaado, fagaaraha la isugu yimaadaa, naadi lagu magacaabo, habeenkii almusaamir baa lagu magacaabaa. Farqi baa u dhexeeya. Marka haddaba naadigan Quraysh ayaa lahayd, waxaana lagu magacaaba Daaru Nadwa. Wuxuu ku yiil Masjid Alxaraam hareerihiisuu ku yiil. Waxyaabaha meesha lagu qaban jiray waxaa ka mid ah meherka lagu qaban jiray. Hablaha markii ay la yidhaahdo khalaas waxay gaareen waqtigii ay qaangaar noqon lahaayeen baa la gaaray, halka duruucda lagu xiri jiray wey. Daarta marka waxaa la wareegtay oo gadatay haweeneyda la dhihi jiray Alkhizaraan, uu qabi jiray ninka lagu magacaabo Almansuur Abu Jacfar. Kadibna waxay kusoo dartay saaxada masjidka Almasjid Alxaraam bay qeyb kaga dhigtay. Marka waxaa isdhex galay Masjid Alxaraam iyo qeybtaas isdhex gashay, gaar ahaan weli ziyaadada haddana way sii korodhay markii Cabdilmalik bin Marwan uu yimid, iyadana uu sii kordhiyey. Haddaba xaaladaaba ahayd waa tii markii Almahdi markuu soo booqday 160kii halkuu kusoo degow. Markii la gaaray khilaafadii Almuctadid Billaah Alcabaasi uu kordhiyey buu haddana wuxuu ka dhigay Daaru Nadwaha keligeedna masjid buu ka dhigay, Masjid Xaraam masjid buu ka dhigay. Sidaa bay ku socotay. Aakhirkii markii lasoo gaaray tawsicadii Malik Sacuud lasoo gaaray ibn Cabdilcasiis, boqorkii Xijaaz ahaa, 1379kii markii lasoo gaaray ayaa la burburiyey, kadibna saaxada masjidka lasoo geliyey. Marka nadwada, Daaru Nadwada way jiri jirta weligeedna, waa halka marka shirarka lagu qabtay ahaan jirta. Haddaba Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu leeyahay fi kitaabihi jala wacala: sanadcu waxaan u yeeran doonaa azabaaniyata. Zabaaniyada waa malaa'igtii, waa malaa'ig aad iyo aad u culus oo mifradkeedu waa zibniy. Waa malaa'ig meesha bacd alculamaa waxay leeyihiin sida shurtada bini aadamka agtooda ugu jiraan oo kale, waa kuwo aad iyo aad u xoog badan oo khilaad shidaada, shaqadooda ay tahay marka wax la garaacayo, la edbinayo, in la keena marka sida shurdada qof la celin waayo violent ay u fariisiyaan oo kale, say gawda ugaga surayaan oo kale, shaqadaas ay qabtaan. Laa kalaa, ka jooga, laa tuticu ha dhegaysan, ha adeecin, wasjud sujuud, waqtarib ilahi subxaana wa tacala u dhowow. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuratu Alqadr. إنا أنزلناه، بسم الله الرحمن الرحيم، إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. Suuraddan sida masaaxiftii kutub tafsiir ku qoranba waa Suuratu Alqadr. Ibn Catiya Fi tafsiirihi Abu Bakr Aljasaas fi Axkaami Alqur'aan, suuratu Leylati Alqadr magacaasay siiyeen. Waa suurad maki ah marka la qaato qowlka jumhuurta ah, waana qowlkii Jaabir bn Zayd. Ibn Cabaasna waa laga wariyay run ahaantii, inkastoo la tilmaamay Ibn Cabaas in laga soo xigtay iyo Daxaagba inay suuraddu madani ay tahay. Hadalkaana Alimaam Alqurtubi dad fara badan buu runtii u tiiriyey. Runtii suuraddan waxay leeyihiin sababtana wax kale maha, altarkiib fi leylati alqadr baa laga fahmayaa bay dhaheen sababta ay markaa loogu tiiriyey halkaas. Waxayna leeyihiin dabcan arrinkan waa bacda farda Ramadaan buu dhici karaa. Jaabir bn Zayd wuxuu ku tiriyay inay tahay suuradda 25aad marka tartiibka Qur-aanka laga hadlayo. Suurata Cabasna way ka dambeysay, suurata Shamsina waa ay ka horeysay, waana shan aayadood cadadka reer madani almadaniyiinta iyo kii Basriyiinta Kuufiyiinta marka la qabto, halka reer Maka iyo reer Shaamna ay ku magacaabayaan amaba ay ku tilmaamayaan inay tahay lix aayadood inay markaa ku tilmaamayaan. Haddaba Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyay: innaa anzalnaahu, innaa inagu, anzalnaa waxaanu soo dejinnay, hu Qur-aankii, fii leylati alqadari, leylat lqadr baanu soo dejinnay. Wamaa adraaka maa leylat lqadr, leylat lqadri khayru min alfi shahr. Inzaal baa Ilahi subxaana wa tacaala tilmaamay. Inzaalka la tilmaamay waa Qur-aanka oo dhan oo la soo dejiyey oo looxul maxfuudka la keenay, kadibna looxul maxfuudka ilaa samaa dunya, yani markaas looxul maxfuudka inta laga soo dejiyaan ka wada ilaa samaa dunya oo la keenay, waa inzaalkii kulliga ahaa. Kadibna mid juzi baa bilowday samada inagu beegan ilaa ardadana muddo 23 iyo 24 sano Qur-aanka soo degayay. Dhowr jeerna waa kusoo celin, wayna soo martay. Ilahay markuu le: ina xaamim walkitaabi almubiin, ina anzalnahu fi leylati mubaaraka, ina kuna mundiriin, fiiha yufraqu kulu amrin xakiimin amra min cindina, ina kuna mursiliin, raxmata min rabbika, ina huwa asamiicu alcaliim, رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين، لا إله إلا هو يحيي ويميت، ربكم ورب آبائكم الأولين. Markaanu soo marinay baanu meesha aanu kaga soo hadalnay leylat alqadar. Dabcan waanu iman doonaa sababta ama ka bilowna sababta leylat alqadar loogu magacaabay. Nasal Allah jala wacala an yuwafiqnii waiyaakum fiiha, haddii Ilahay subxana wa taala ina waafajiyo. In sharafteedu ay weyn tahay waa la yidhi, ama qofkii daacada la yimaada habeenkaas ayaa Ilaahay agtiisa sharaf ku yeelanaya, ama in culimmada qaarkood ay leeyihiin waa kitaaban daa qadarin calaa rasuulin dii qadarin ikhtasat bihi ummatun daa qadar daatu qadar. Yani kitaab baa Ilaahay soo dejiyey, kitaaban buu soo dejiyey daa qadar calaa rasuulin dii qadar wa calaa ummatin daati qadar. Rasuul kitaab sharaf leh ayuu oo lagu soo dejiyey rasuul sharaf leh, loona soo dejiyo ummad sharaf leh. Halkaana culimmada markaa way yidhahdeen qadar waxaa qadar loogu magacaabay waa habeenka wax kasta la kala saaray, fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Fadaaisheeda waxaa ka mid a Qur-aanka Ilaahay soo dejiyey, camalkeeda wuxuu ka khayr badan yahay, maha u dhigmaa maha, 1000 bilood buu ka khayr badan yahay. Maxaa nabiga markuu ka hadlay nin ummadihii hore ka mid ahaa oo 83 sano iyo maalmo iyo habeenno intaa seefta garabka ku sitay, bay waxay jeclaadeen iyaguna inay kaasoo kale ay helaan. Markaasa Ilaahay wuxuu yidhi hal habeen ooba ka khayr badan baaba jiro, 1000 bilood ka khayr badan baa jira. Habeenkaa waxaa soo degaya Jibriil, malaa'igtoo dhan baa soo degaysa oo waxay u ducaynayaan dadka muslimiinta ah, oo fii nafsi alwaqti waxay soconayaan sida askarta butuuliyada habeenkay u wareegaan ilaa fajarkay wareegayaan oo ay soconayaan. Habeenkaa marka waa habeen iyadu markaa aamina, qofkii Ilaahay u waafajiyana habeenkaas qofkaasu Ilaahay subxaana wa tacaala khayr buu waafajiyey. Nebiga isagaa leh salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, qofkii habeenkaas istaaga iimaanan waxtisaaban dembigiisa hore waa la dhaafaa. Marka Alcalaama Cabdilghani Naabilsi wuxuu leeyahay waxaa meesha ka muuqata dembi yar iyo mid weynba inaan la kala reebi doonin habeenkaas. Habeenkaa marka waa leylo runtii cajaa'ibteeda leh oo leylatulqadar loo yiri. Haddaba leyladan iyada ah ummaddan bay gaar ku tahay, waa fadli Ilaahi subxaana wa tacaala Ilaahay uu siiyey. Wax kalena maha, ummaddan cumrigeedu wuu gaaban yahay, 60 iyo 70 bay u dhexaysaa. Ummadihii hore waxaa laga yaaba arag Nabiyullahi Nuux intuu noolaa 950 sano keliyuu dacwo waday, inta kale bal ku dar. Marka ummaddan cumrigeedu wuu gaaban yahay, si markuu cumrigeedii gaabnaa Ilaahay u barakeeyay ayaa waxaa la waafajiyey hal habeen oo dhowr iyo 80 sano markaa ka badan baa Ilaahay subxaana wa tacala waafajiyay ama gaarsiisan. Camalka kan marka sida meesha ka muuqata, dunuubta haddii lagu tirtirayo, Saacad baa waxaa jirta cajaa'ibteeda leh, saacadaheeda o dhan ba way barakaysan yihin. Xataa culimadu waxay isweydiiyaan, ma iyadaa fadli badan mise waxaa fadli badan leylatul israha fadli badan? Way isweydiiyaan. Haddaba waxaa taxdiid marka laga hadlaya goormay ku beegan tahay, shaki kama taagna 10-ka ugu dambe bir Ramadaan inay tahay. Waxay kaloo culimmadu ay tilmaameen inay tahay mutanaqila, hal habeen keliya ma fadhido, way guurguuraysaa. Yani waxaa laga yaabaa sanadkan inay 21 tahay, sanadka dambe 23, ka kale 25, 27, 29 inay tahay. Marka habeenada loogu rajo badan yahay inay kusoo beeganto habeenada 10-ka ugu dambeeya tire isdhaafka ah, gaar ahaan habeenka 27-na aad baa loo tilmaamay. Haddaba diintu waxay kaloo noo tilmaantay axaadiis saxiixa, waxaa kusoo aroortay calaamaad lagu garan karo. Waxaa ka mid ah maalinkaas qoraxdu inay soo baxayso iyadoon wax shucaaca lahayn. Maxaa malaa'igta haddii cerya dhul meel afarta gees markay kasoo kala degto, garbaheeda waxay duudayaan oo celinayaan samadii marka ama qoraxda isku beegaya, marka shucaac ma yeelana, shucaacdii waxaa celinaya garbaha malaa'igta sida marka la tilmaamo. Dayaxana waxaad moodaa inuu haaf yahay markuu soo baxayo. Waxaa kaloo la yidhi habeenkaas waa habeen jawigeedu dhexdhexaad uu yahay, kuleylna ma jiro, qabowna ma jiro, labada markaa ma laha. Habeenka waa habeenka aanan rajmi ma jiro oo dhagax xidig la tuuray habeenkaa ma jiro sida markaa muuqata. Waxaa jira marka dadka calaamaad, waxaa jira dadku iska dhacdhiciyeen oo meelaha la sheeg sheego shaqa ku lahayn diinta. Waxaa ka mid inay leeyihiin habeenkaas geedahoo dhan baa caleemaha daadiya, kadibna meeshoodii ku laabtaan iyadoo aan la ogeyn. Biyaha badda hala dhadhamiye habeenkaa bay leeyihiin, biyo macaan bay noqon, waxay kama jiraan. Waxay leeyihiin eeyuhu ma qayliyaan, habeen walbaba ey meeshaan kama nasan kartid. Waxay kaloo tilmaameen malaa'igtu markay soo degto dadkay salaamaysa, mar qaarkiis adoo iska socda asalaamu calaykum lagu leeyahay, labood calaykum salaam, waa malag yaanay ku dhaafin, iyo dameerka habeenka ma qayliyo oo kale. Waxaasoo dhan asal ma laha, laakiin axaadiida saxiixa taawe. Culimmadu marka leylatulqadr waxay dhaheen qofkii inuu arka waa suurtagal, inuu ku riyoodan waa suurtagal intuba, laakiin badanaa manaamka waxaa ku dhisin. Wuxuu leeyahy Ibn Taymiya raxmatullahi caleyh, qad yakshifuha Allahu lilbacd aw qad yakshifuha Allahu libacdi annaas. Dadka qaarkii inay arkaan baa laga yaaba, hurdada ku arkaan oo Ilahi subxana wa tacala nuurkiisa wey. Wuxuu leeyahay Sheekh Naasir Diin Alalbani raxmatullahi caleyh, wuxuu leeyahay mas'alat ashucuur walixsaas, mamar qaarkii dareenkaaga ku siinay, dareen inuu qofka dareemo in leylatulqadr ay jirto, yani bimacnaa waa amar wudaani ah oo dadka dhan isku wada mid maha. Dareenkaasu waa dareen qofka soo geli kara, qofka bini aadamkan Ilahi subxana wa tacala inuu dareen geliyo waa laga yaaba habeenka cibaadada inuu aad aad ugu dadaalo. Duruus Sheekh Alcalaama Albani way ku jirta runtii. Waana culimadu marka waxay dhaheen qofkii Ilaahay uu waafajiyo amaba hadduu xataa ogaado inuu sheego waa lagu wanaagsan, maxaa waa karaamo, karaamadana waa la qarsadaa. Waxaa kaloo la diidaya qofkii inuu cujbi iyo riyaa uu soo gadana waa laga wanaagsan yahay. Ilaahay subxana wa tacala wuu noo sheegi karay habeenkaabay ku beeganta, waa la dhihi karay. Waxaa la rabaa in qofku uu khayrka dhan uu camimo bishoo dhanba si aanu isku dhigin. Ilaa bacdu culama yidhahan sanadoo dhanba meel bay kaga begnaan kartaa, bil kale xataa iska geli kartaa. Waa lainoo sheegi lahaa, nebiga waa la tusay salawaatu rabbi wasalaam isagoo sheegi rabaa laba nin baa masjidka ku buuqday oo isqabsatay, labada nin doodooda nebiga waa laga qariyay. Yani bimacnaa murankan tirada badan laftirkiisa habeenka haddaad aragto adoo murmay fadhi ku dari ku jiro, ogow leylatulqadar maaha, isdaalin. Maxaa yeelay qofka waxaa la rabaa inuu habeenkaas oo dhan uu aamusan yahay oo khayrkiisa markaa u wato. Haddaba maxaa lagu helaa? Taasaa inoo daran innaga in exact, laakiin see ku ogaan karnaa? Kow, horta bishoo dhan yaanay ku dhaafin. Labo, qiyaamka waa inaad mar walba wadaa. Laakiin intii leylatulqadar dad ay weydiinaya nebiga, waxaa ugu fiicnaa su-aashii Caaisha ee nebiga weydiisay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ay tiri: yaa rasuul Allah, haddiiba Ilaahay waafajiy maxaan ku ducaystaa? Waxaad tidhahdaa buu yidhi: allahuma inii inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu canii. Allahuma inaka cafuwun, sidaa wey kelmadda, allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ilah waxaa tahay allihii cafis badan, cafiskana waad jeceshahay, Ilaahay cafis, sidaa ha yidhaahda buu yidhi nabiga sala Allahu caleyh wasalam salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Idan marka acmaashaas oo dhan qofka inuu dadaalaa loo baahan yahay ee aanu markaa kala goynin oo habeen walbana uu wado. Ilahay marka wuxuu leey: inaa anzalnaahu, inaa inagu anzalnaa waxaanu soo dejinnay ho qur-aankii fii leylati alqadri, qadarka laylid habeenkiisaanu soo dejinnay oo ah habeenkii sharaftaanu soo dejinnay. Wamaa adraaka, maxaa ka ogeysiiyey, maa leylatu lqadri, leylatu lqadr waxa uu yahay maxaa ka ogeysiiyey? Leylatu lqadri, leylatu lqadarku khayrun wuxuu ka khayr badan yahay min alfi shahrin, 1000 bilood buu ka khayr badan yahay. Khayrun hadda maaha 1000 bilood buu u dhigmaa maaha, is equal to maaha, Wuxuu ka khayr badan yahay min alfi shahrin. Tanazalu, waxaa soo daadegaysa, almalaa'ikatu, malaa'igtii, iyo waruuxu, Jibriil baa soo degaya, fiiha, habeenkaas, biidni rabbihim, rabbigooda idinkiisa la soo degayaan, min kulli amrin, ay bikulli amrin, amar dhammaantii bay la soo degayaan. Shu-uuntu isku mid maaha, waxyaaba badanoo cajaa'iba ayaa soo bixi doona, awaamir badan bay la soo degi doonaan. Waxaa laga yaabaa qofna in uu min cutaqaa'ihi, min cutaqaa'i naar inuu noqdo oo naarta laga xoreeyo, qof inuu sha'ni kala yeeshaa laga yaabaa, qof waxaa laga yaabaa in cadaabka loo daro, walciyaadu billah. Idan min kulli amrin am bikulli amrin iyadana markaa waa lagu sheegay, culimmadu way ku fasireen run ahaantii. Awaamirta aqdaar baa marka jirta, sanadkaas waxa iman doona oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray, inta dhimanaysa, inta noolaanaysa, inta Ilaahay uu risqi siinayo, inta risqi laga goynayo, inta Ilaahay subxaana wa tacaala ghinaha uu siinayo, hodminayo, intaba markaa waa soo wada baxaysaa. Salaamun hiya, iyadu salaamun weeye, midii nabadgashan, xataa matlaci alfajr, ilaa waaga uu ka baryo, ilaa waaga uu ka baryo. Habeenkaas waa habeen salaama oo nabadgelyo jirta wey. Suuratu Albayina. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Lam yakun aladiina kafaruu min ahli alkitaabi wala almushrikiina munfakiina xataa ta'tiyahum albayina, rasuulu min Allahi yatluu suxufan mutahara. Suuratu Albayina magacaabitaankeeda waxay ku soo aroortay hadalka Nebiga sala Allahu calayh wasalam isagoo leh lam yakun aladiina kafaruu. Hal xadiid baa jiro saxiixa oo Bukhaari iyo Muslim uu warinayo, ay warinayaan, ee Anas laga wariyey, uu Nebiga sal alla alay wasalam uu yidhi, Ubay ibnu Kacb wuxuu ku yidhi: "Ubayow, Ilaahay baa wuxuu ifaray inaan kugu dul aqriyo lam yakun aladiina kafaruu." Ubay markaasuu yidhi: "Wasamaanii lak?" Oo ma ii kaa magacaabay? Magaciigi miyuu sheegay? Markaasuu yidhi: "Haa." Ubay marka meel la dhigaa la waayo ooyin darteed. Markaasuu Nabiga sal alla alay wasalam macnaha ma marka yidhi marka an aqra calayka lam yakun aladiina kafaruu habkaaw. Marka xadiidkaas waa xadiid sugan, xadiid sugan kaasaa ka jira. Axaadiid kale oo tiro badan buu sheegayaa Alimaam Alqurtubi wagayruhu, waxba aanan ka jirin, laakiin xadiidkaasaa la hayaa, magaceedana markaa ka muuqata. Waxaa kaloo suuraddan lagu magacaaba Suuratu Alqayima, Suuratu Albayinana waa lagu magacaabaa, Suuratu Ahli Kitaabna waa lagu magacaabaa, Suurata lam yakun aladiina kafaruu min ahli kitaabna waa lagu magacaabaa, Suuratu Albariyana waa lagu magacaaba, Suuratu Alinfikaakna waa lagu magacaaba. Lixdaa magac bay suuraddu leedahay. Waxay culimmadu isku khilaafeen ma Makay kusoo degtay mise Madiina. Waxaa mashhuur ah inay suuraddu Maki tahay, jumhuurta qowlkeedana sidaabaa u dhow ahna aan ula jeedaa, halka Ibn Zubayr iyo Cataa Ibn Yasaarna ay leeyihin suuraddan waa suurad iyadu madani ah, sida iyagu marka muujinaya. Haddaba suuraddan cajaa'ibtaasay leedahay, waxay ka hadashay nimankii kufaarta ahaa iyo mushrikiinta ahaa iyo ahlu kitaabbaba in ay ahaayeen dad u hanqaltaaga inay bayine ay u timaado say u rumeeyaan. Bayinadii markii ay u timid kadibna halka ay la tagtay waa la ogyahay, iyo muxtawaa tilka alrisaala annabawiya ee lala soo diray Nebiga sal alla alayh wasalam, ama Nebi Maxamed ha noqday ambiyadii ka horreysay, waxaa lala soo diray inay ahayd masalata atawxiid iyo dadka halkay ku dambayn doonaan, janno iyo naar labada qole waxay noqon doonaan. Ilahay marka wuxuu leeyahy: lam yakun aladiina, kuwii mayan ahaanin, kafaruu gaaloobay, oo min ahlilkitaabi, ahlukitaab ka mida, iyo walmushrikiina, mushrikiin ka mida, amaba bayaaniya ka dhig sida xoogga badan. Lam yakun aladiina, kuwii mayan ahaanin, kafaruu gaaloobay oo min ahlilkitaabi, ahlukitaaba dheh, maxay lamaba kala harin, iyo walmushrikiina, mushrikiin ah, munfakiina, kuwii ka zuulaya oo ka tegaya kufrigooda iyo shirkigooda ma ahaanin, xataa ta'tiyahum, ilaa ay ugaga timaado, albayinatu, tii caddayd oo xujadii ilaa ugaga timaado, ka bedele rasuulun, rasuul ilaa ugaga yimaado, rasuulkaasoo min Allahi, ilahay xaggii ka ahaaday, rasuulkaasoo yatlu, aqrinaya, suxufan, kutub aqrinaya, kutubtaasoo mutaharatan, la tahiray oo laga ilaaliya wax alla wixii xun laga ilaaliyay, kutubtaasoo fiiha ay dhex ahaatay kutubun, axkaam ay dhex ahaatay, axkaamtaasoo qayimatun, toosan. Wamaa tafaraqa aladiina, kuwiina kalamayan tegin, uutuu la siiyey, alkitaaba, kitaabka la siiyey, ilaa min bacdi maa jaa'athum, goortay u timid kadib mooyaane, albayinatu, xujadii. Markiiba wuxuu leeyahay Alfakhr, Fakhr Diin Alraazi, isagoo Alwaaxidii ka soo warinaya fi Altafsiir Albasiit, wuxuu leeyahay aayaddan waa aayadda ugu adag fi lqur'aani alkariimi Nadman wa tafsiiran. Adayga aayaddu ay wadata waxay keentay in culimmadii waaweyneyd markay fasirayaan ay isku qasmaan buu yidhi, suu hadalka u dhigayo. Laakiin wuxuu leeyahay Ibn Caashuur, Alfakhr waxbuu noo buunbuuniyey laakiin inooma sheegin. Wuxuu yidhi haddaan kusoo dhowaado buu yidhi khulaaseeyo ishkaalka muuqan kara aayaddu maxay tahay. Aayadda haddaad u fiirsatay aayadda koowaad iyo aayadda afaraad bal isku fiiri. Aayadda koowaad waxayna leedahay ahlu kitaab iyo mushrikiin oo gaalo isku wada ah, baatilka maanta ay ku jiraan iyo shirkiga ay ku jiraan iyo kufrigooda kama baxayaan ilaa uu rasuul u yimaado, rasuulkan uu yahay Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Aayadda afaraadna waxay leedahay rasuul, ilan marka hore waxaa la yidhi baatilka waxay ka bixi doonaan markuu rasuul yimaado. Aayadda afaraadna waxay tiri markuu rasuulkii yimaadayba ka sii kala tageenba, kufri baa usii ziyaadaba. Ilan aayadda koowaad waxay noo tilmaantay qaayada dadka kan gaalnimada waxaa ka saari kara in rasuul loo soo diro. Aayadda afaraadna halkii rasuulka markuu u yimid dawada u noqon lahaa ee kufriga ka saari lahaa, markuu yimidna kufri kaleba kasii qaadeen. Halkaaba marka ishkaalka uu tilmaamayo markaan hadalka Ibnu Caashuur soo khulaasay. Halkaa marka culimmada waxay isugu jiraan mufasiriinta qaar yidhi aayadda daahirkeeda ha loo daayo, iyo oo noocan ma waxayna tilmaameen in bacd alalfaad sarfi lagu sameeyo. Qaar waxay yidhahdeen munfakiina aan ta'wiilino, qaar xataa bay ta'wiiliyeen, qaar waxay ta'wiiliyeen rasuul, qaar albayinay ta'wiiliyeen. Aqwaashu marka sida Al-Aaluusi uu sheegayo waxay dhaaftay dhowr iyo toban qowl bay dhaaftay. In badanna waxaa noo soo naqlin Alqurtubi, laakiin meel uma tiiri. Aqwaasha mufasiriinta shan baan kusoo ururin karnaa, kadibna qowlka raajixaan qaadanayna insha Allah. Waxaan kusoo ururinaa qowl ina yidhi jumlada idaylkeed ha la ta'wiiliyo, oo bimacnaa khabarka ha loo rogo tawbiikh iyo tacjiib, wax lala yaabo oo iyo haydaartayn ha loo rogo. Waa ra'yigii Alfaraa iyo Naftaway iyo Zamakhshari. Qowlka labaad wuxuu leeyahay munfakiina ha laga dhiga macnaheeda waxay ka baxeen Ilaahay ihmaalkiisa, kadibna Ilaahay baa cadaabay, qowlkii Ibn Catiya wey. Qowlka saddexaad wuxuuna leeyahay munfakiina waxay ku tacalluqdaa can ilkufri, ra'yiga waa Cabdilbaab baa iska leh. May waxay ku tacalluqdaa inay dhammaantood gaalnimada isku waafaqeen, waa ra'yiga Alfakhri Abu Xayaan. Maya, munfakiina can ishahaada lirasuuli bisidq, rasuulka inay u qiraan inuu run sheegay, waa kii Ibnu Kaysaan ee lagu magacaabi jiray Alasam ee loogu laqabo. Ama munfakiina can alxayaati halikiin oo bacd lugawiyin iskale. Intaas waa afar qowl, waa saddex qowl. Qowlka kale wuxuu leeyahay xataa in bimacnaa lagu fasira ina ay wain jaa'athum albayina. Qowlka shanaad in la yidhahda ta'wiil rasuul, rasuulku waa rasuul malaa'igta ka mida ee kutubta ku dul aqrinaya. Intaaba waa la yidhi, laakiin tafsiirka ugu dhow in la yidhaahdo ahlu kitaab iyo mushrikiinba waxay dhihi jireen hadduu wax noo yimaado rasuul, hadduu noo yimaado waan rumayn doona, oo bimacnaa waa hadalka waxaan rabaa inaan qaato masalata iqaamat alxuja, rasuul hadduu noo yimaado waan rumayn doonaa bay dhihi jireen. Rasuulka markuu yimidna hadalka say u sheegi jireen kama soo bixine, siday u sheegi jireen umayan dhigin, ma ayan rumayna, meeshii ay ka rumayn lahaayeen bay sii fogaadeen. Habkaa waa habka ugu wanaagsan ee runtii lagu soo ururin karo aqwaasha. Markaas wuxuu leeyahay sheekha raxmatullahi caleyh, aayadahan waxay ku soo arooreen buu leeyahay mawrid iqaamat alxuja cala aladiina lam yu'minuu, iyaga ayaa xujada lagu oogaya. Walidaalika khabarka sidiisaba markaan qaadno maslak mawrid alxuja markaan qaadano ayaa marka ugu wanaagsan in la yidhaahdo wajh alistiqraab, war dadkan waa dad isburinaya. Shalay waxaad lahaydeen haddii uu noo yimaado bayina, hadday noo timaad rasuul, rasuulka markuu yimidna waad fogaateen. Marka in masalada laga dhiga masalata tacajub, Qur-aankana wuu leeyahay siiqataasoo kale, yaxdaru lmunaafiquuna an tunazala calayhim suuratun tunabi'uhum bima fii quluubihim qul istahzi'uu ina Allaha mukhriju ma taxdaruun. Marka leeyahay macnaheeda maaha munaafiqu yani marka way ka fiijagiin, macnaheeda maaha inay aayadaha ka baqanayaan, maba kala jeclaba, ee waxaa laga wadaa way jilayaan wey yani, laakiin asalka waxay tahay lam yakunuu xadiriin xaqan sida ay tahay. Haddaba aayadaha waxay la mid yihiin aayaddii ina soo martay markii ay lahaayeen sababta kitaabka idinkugu soo dejinayan waa maxay? An taquluu inama unzila alkitaabu calaa طaa'ifatayni min qablina wain kuna can diraasatihim lagaafiliin aw taquluu low ana unzila calayna alkitaabu lakuna ahdaa minhum. Hadallada ay dhihi jireen mushrikiinta waxay la mid tahay hadalka ay dhihi jireen oo kale Walama jaa'ahum kitaabu min cindi illahi musadiqun lima macahum wakanuu min qabl yastaftixuuna cala aladiina kafaruu falama jaa'ahum ma carafuu kafaruu bihi falacnat llahi cala alkaafiriin. Rasuul baa soo bixi doona, hadduu yimaado waan rumayn doonaa dadka dhihi jiray. Wixii marka mayan rumayn, markii ballantoodii laga soo baxay, wixii ay rabeen loo yeelay, ayaa waxaa le dad isburinayaa tihiin. Marka aayadaha in la yidhaahdo calaa wajhi listiqraabi in lagu xambaaro oo la yidhaahdo mushrikiinta iyo ahlu kitaabka intoo gaalo isku ah waxay ka dhigteen madal inay gaalnimada ka bixi doonaan markii rasuul u yimaado, laakiin waxaa lala yaabo, waxaa wax lala yaabo noqday rasuulku markuu u yimid bayba kufri soo sii siyaasadeen. Idan marka aqwaashooda mudaribka ay siday isu buriyeen ba ayaddu ka hadashay. Ee macnaheeda maaha Ilaahay wuxuu ugu talagalay goorta ay ka bixi doonaan inay tahay markuu rasuul yimaado, rasuulka markuu yimidna ay kufri ka sii qadaan, macnaheeda maaha. Waa hadalka iyagu ay yidhaahdeen. Halkaa marka ishkaalkaas iftiimin buu u baahan yahay. Lam yakun aladiina kuwii mayan ahaanin kafaruu gaaloobay min ahli kitaab almushrikiina munfakiina kuwii ka baxaya can ilkufri calaa xaddi zacmihim, say iyagu sheegteen, xataa ta'tiyahum albayina, ilaa bayina la nooga keena, waa say iyagu sheegteen. Ka bedelo rasuulun ilaa uu nooga yimaado, rasuulkaasoo min Allah ilahay xaggii ka ahaaday, rasuulkaasoo yatlu aqrinaya suxufan kutub aqrinaya, kutubtaasoo mutaharatan la tahiray, suxuftaasoo fiiha ay dhex ahaatay kutubun axkaam, axkaamtaasoo qayimatun toosan. Culimada marka alimaam alqurtubi wuxuu leeyahay see loo dhihi karaa suxuf kutub ku dhex jirta? Ilaan suxufta waxaan ognahay kutubtay ku dhex jirtaa. Wuxuu yidhi halka kan suxuf waxaa loola jeedaa kutub, kutubta meesha ku qoran axkaam baa loola jeeda, axkaam toosan. Wamaa tafaraqa aladiina kuwii kalama yantegin uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka ilaa min bacdi maa jaa'athum goorta u timid kadib mooyaane albayinatu bayinada. Shalana waxaa laga joogi waayey maruun muu noo yimaado. Marka lam yakun aladiina marka leeyahay calaa xaddi zacmihim, marka calaa wajhi alistiqraabi bay u soo aroortay iyadoo lala yaaban yahay. Shalay idinkaaba dhihi jir rasuul baan u baahannahay oo maanta maxaad meeshaad u gaarteen. Wamaa umiruu lama farin ilaa liyacbudu allaha inay ilaahay caabudaan mooyaane, mukhlisiina xaalay u baraxtirayaan lahu lilaahi ilaahay addiina diinka iyo cibaadada, xunafaa xaalay yihiin kuwii ka iisha diimo oo dhan iyo shirki oo dhan oo diinta islaamka towxiidka u iishay. Wayuqiimuu ay oogaan alsalaata salaada, wayu'tuu ay gutaan azakaata zakada. Wadalika kaasaa diinu lqayima diinkii toosnaay ah. Wadalika kaasaa diinu lqayima diinkii toosnaa kaasa ah. Ina aladiina wixii kafaruu gaaloobay oo min ahli kitaab ahlu kitaaba iyo walmushrikiina mushrikiinba ah fii naari jahannama naarta jahannama, jahannama naarteeda ay dhex ahaadeen, khaalidiina xaalay ku waareen fiiha naarta dhexdeeda. Ulaa'ika kuwaas hum iyagaa sharu lbariyati makhluuqaadka ilahay kuwa ugu sharta badan ah. Bariya ilahay magaciisa waxaa ka mid albaari, bara alkhalaa'iqa isaga abuura wey, macnaha meeshaasay kelmaddu ka timid. Marka bariya marka waa makhluuqa iyaga ugu liita. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wacamiluu asaalixaati camalada wanaagsanna la yimid, ulaa'ika kuwaas hum iyagu khayru lbariyati makhluuqa kuwa ugu khayr badan wey, marba haddii iimaan laga helay. Jazaa'uhum kuwa abaalmarkooda oo cinda rabbihim rabbigooda agtiisa ahaaday jannaatu cadanin nagaadiga jannaadkiisa wey, tajrii xaal ay duraysanayso min taxtiha ay taxta qusuuriha wa ashjaariha alanhaaru wabiyaalu ay duraysanayso, khaalidiina xaal ay ku waareen fiiha jannaadkaas abadan weligood. Radia allaahu ilaahay raadi buu ka noqday canhum iyaga, waradow waraduu dheh iyaguna raadi bay noqdeen canhu ilahay raadi bay ka noqdeen. Daalika kaas oo jannaadka in la gala ahna liman ruux buu u ahaaday khashiya ka baqay rabbahu rabbigii ka baqay. Nasal allah jala wacala walakum hadihi aljanna inahu jawaadun bar ra'uufu raxiim. Wasallam calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam.
اتل السطر وراء السطر فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان واصدح واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان واصدح واصدح بالقرآن. أبدا لا يعلوه كتاب، أبدا لا يجفوه صواب، أنزله رب وهاب، رب تواب رحمن. أبدا لا يعلوه كتاب، أبدا لا يجفوه صواب، أنزله رب وهاب، رب تواب رحمن، رب تواب رحمن. لا تهجر أبدا قرآنك، تطرد يا ولدي شيطانك. لا.